Bismillah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Dersigeena waxaan ka bilaabaynaa maanta suuradda oo Suuratul Acraaf la yidhaha, Aliflaamiim Saad, taasaan ka bilaabaynaa in shaa Allah. Dersigii hore haddaan wax uga noqono meeshay Suuratul Ancaam ku dhammaatay, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard, wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi wa rafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Yacnii Ilaahay aa dhulka idiin reebay, ummad idinka horreysaad meesheedu joogtiin, adinkana waad tegi doontiin, ummad kalaa la keeni doona. Markaasuu haddana Rabbi yuu barkiin barka kale ka koryeelay, xooluhu uga koryeelay, caqligu uga koryeelay, xooggu uga koryeelay. Waxaana waaye koryeelidaas waa imtixaan oo waxay Rabbi waxaa uu idin siiyey bal inaad ku shukrisaan iyo in kale. Ninka oo maaragtay kor laga dhigay oo qaniga laga dhigay ama la xoog badiyey, kan kale maaragtay faqiirka ana bal inuu ku sabriyo in kale. Ina rabbaka sariicil ciqaabi wa inahu lagafuuru raxiim. Aayaddaasna waxay tusinaysaa aayadda oo maaragtay bayna alkhoofi waarajaa, sariicul ciqaab oo dadka Ilaahay maaragtay caasiyey oo ciqaabo, ciqaabtiisaa degdegi. Wa inahu lagafuuru raxiim liman adaacahu. Kolka aayado badanoo sidaa ku yimid, kaafiri dembi waqaabili tawbi shadiid alciqaab, nabi cibaadiya anii ana algafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, wagayri dalika min alaayaat. Ayaado badana daa'iman muqaaranadaas ay ku timaadaa oo bayna alkhawfi waarajaa labadaba laisgarab dhigay. Suuratu Alacraafi makiyatun waay, wa aayaatuhaana 206, sittatun lix iyo wami'ataani 200 waay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan aqra' ku akrinaa, Allihii Arraxmaani naxariisanaya, Allihii Arraxiimi naxariisanaya. Alif laam miim saad. Ilaahayaa wuxuu uga jeedo og, alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas iyo saadkaas isagaa wax uga jeedo og, yaa og. Tafsiirkaasaa u rajaxa. Kitaabun haadaakan kitaabun waay, kitaabka unzila la dejiyey min rabbi ilayka, adiga intii ka laguu dejiyey Nabi Maxamed. Falaa yakun yuusan ahaan fii sadrika adiga laabtaada fiigeeda xarajun ciriiri, xarajun ciriir, ciriiri yuusan ahaan minhu ay min hada alkitaab, kitaabkaasoo kaasaa ciriiri ha ka arkin. Maxaa lagugu dejiyey kitaabka? Litundira inaad digto, bihi bilkitaab inaad ku digto, iyo wadikraa liajli dikraa waano daraaddeed, lilmu'miniina la waanina. Ee kitaabun qur'aankaa lagu jeeda. Kitaabantan waa khabar mubtadaheedii xadsan. Haadaa midkan kitaabun kitaab waa kitaabkan qur'aanka ah adiga Nabi Maxamed ha laguu soo dejiyey. Haddii laguu soo dejiyey wax ciriira ha ka arkin laabta xaggeeda. Ama maxay tahay? Qur'aankii asaga ahaa gaarsii waay, oo ha ka baqanin maaragtay inaad dadka gaarsiisood u sheegto. Waxba ciriiri laabta ha ka arkin, lagaa qaadan maa iyo waa lagaa qaadana iyo middaa Ilaaha ku shaqa leh, laakiin adiga laabta u fur. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii oo kale macnihiisa maaragtay akri oo faham. Qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukti, dadka ku akri, tartiiba u akri. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Kolka xarajka macnaa ciriiri, qole waxay leeyihiin shaki ha ka qabin. Kitaabun haadaakan kitaabun waay qur'aanka, kitaabka unzila la dejiyey ilayka adiga intii kaa Nabi Maxamed yaa lagu soo dejiyey. Falaa yakun yuusan ahaano fii sadrika adiga laabtaada xarajun ciriiri, diiq iyo shaki yuusan ahaan minhu min hada shak min hada alkitaab. Yacni laab furan ku qaabil, dadkana ku gaarsii. Maxaa kitaabka ma aragtay lagugu soo dejiyey? Litundira inaad digto oo bihi bilkitaab. Yaa loogu digaahee? Liman kafara wa casaa, axadkii gaaloobay oo caasinimo la yimid in naar looga digo, sidaasaa lagugu soo dejiyey. Iyo wadikraa waano lilmu'miniin, mu'miniinta la waanina, ileen mu'miniinta waanu u yahay macnaa bishaaro wa oo liman aamana biljannati, oo dadka mu'miniinta ana loogu bishaaraynaa oo la xusuusinaa inay janno leeyihiin, midkii maaragtay gaal ana looga digaa naartaas. Litundira inaad digto oo bihi ay bi hada alkitaab inaad aad ku digto, waada aaliya la yidhaah, liman casaa rabbahu aada uga digto, can inaari naarta uga digto. Iyo wadikraa waano lilmu'miniina, mu'miniinta la waaniyo, macnaha mu'miniinta cido iyo waano uu u yahay oo loogu bishaaraynaa mubashiran wa nadiiran. Soo rasuulka ahay maaha sifadii shaqadiisa.
Inuu liman aamana biljanna wanadiiran liman kafara binnaar. Ittabicuu raaca maa kii raaca unzila la dejiyey ilaykum adinkii intii ka lidiin dejiyey min rabbikum rabbigiina xaggiisa laydinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi ilaahay ka sog ama min duunihi, min duuni lkitaab, min duuni hada alkitaab, kitaabkan oo kana ka soka ha raacina. Awliyaa kuwa aad talada u dhiibateen ood awliye u bixiseen, qaliilan wax yar maa aada u yar yaa tadakaruuna aada waansamaysaan. Ee kitaabkan raaca la idin yiri. Kolkii hore nabigaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam kitaabkaa ciriiri ha ka arkay. Haddana ummaddii oo dhanaa lala hadlay oo waxaa la yidhi kitaabkan qur-aanka oo laidiin soo dejiyey oo rabbigiina xaggiisa laidinkaga soo dejiyey, kitaabka asagaa raaca. Raaca maxaa waa rumeeya, rumeeya oo markaa haddana awaamirtiisa waxyaalaha uu idin fara farma, waxyaalaha uu idinka reebaana ka taga. Waka aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsanna midda ayadana ku dhaqma, yacni itibaac oo duuna alibtidaac. Ibtidaaci waa kana walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Dad aad tidhaaheen dadkaana weli siday Soomaalidu baa dhahayso, aayaddii taallo kitaabka ilaahay yaalla, nin aad talada u dhiibatay wuxuu ka ahaanaba ha ka ahaado, ama nin ma aragtay awliye xaqa wadaadba ha ahaado, ama nin suldaan oo jaa'ira ha ahaado, ama wakayra daalika shaydaan ha ahaado, axad oo min duuni alkitaabi aad raacdo yaynan jirin. Ittabicuu raaca maakii raaca unzila la dejiyey ilaykum adinkii intii kaa lidiin dejiyey min rabbikum rabbigiina xaggiisa laydinkaga soo dejiyey raaca oo qur-aankii ah. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi qur-aankaas ka soke, kitaabkaa ka soke, awliyaaa kuwa aad talada u dhiibateen oo ayaga ra'yigooda iyo hadalkooda iyo amarka ayaga ay wax farayaan ama ay reebayaan aad ka hormarisaan kitaabka ilaahay siduu idin farayo iyo siduu idinka reebayo aad kuwooda hadalkooda aad ka hormarisaan ha yeelanina. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi awliyaa ha raacina. Qaliila maa tadakaruun. Ayagoo kitaabkaas lagu soo dejiyey oo la amray haddana inay raacaan, yaa haddana intay waansamaan ay yar tahay. Wamaa aktaru nnaasi walow xarasta bimu'miniina. Waa dadka bedigiis waa aadba ku dadaashida mu'miniin ma aha. Wamaa yu'minu aktaruhum ilaa billaahi wahum mushrikuun wain tudic aktara man fi lardi. Sidaasoo kale qaliilan maa tadakaruuna xisaaban tahay oo inta aad waansantaana yar. Tadakaruuna waad waansamaysaan qaliilan wax yar laywaanida idin geli. Maa aada u yar. Maadan waxaa la yidhi ta'kiid waaye oo qaliilan taasay akidaysaa oo wax yaroo lasii adkeeyey haddana eberba baxaaba, yacni waxay ku dhowdahay waanadiina inayba jirin. Tadakaruuna waad waansamaysaan qaliilan wax yar, maa aada u yar kanaad waansamaysaan. Wa kam min qaryatin magaalo badana ahlaknaahaa aan halaagnay rabbi oo fa jaa'ahaa qaryadii u yimid ba'sunaa cadaabkanaga bayaatan mirid uu ugu yimid ow hum ayaga qaa'iluuna xaalayyihiin kuwa qayluushana hurda oo u yimid. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum dhawaqooda id waqti jaa'ahum uu yimid ba'sunaa cadaabkanaga u yimid waxay ku dhawaaqayeen ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaaheen bay ahaatay inaa annaga kunaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi falay. Ee rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala magaalo badana oo magaaladaas annaga aan halaagnay oo cadaabkanaga uu u yimid fii kaflati halmaan ayagoo kaga jira oo maxay ku sugan yihiin? Ama waa habeennimo waaba hurdaayeen, ama waa dharaarnimo ayagana waa qayluushanayeen waa hurdaayeen, labadaba waqtulkaflo waay. Kolka qaryadaasna maxay ahayd? Kaana daalimata, qaryada oo dulmi fashay ahayd. Kolka markii uu cadaabkaa u yimid waxa ay afka ku qabteen oo ku dhawaaqaayeen maxay ahayd? Waxay ahayd inay qirtaan inay daalimiin ahaayeen. Taasaad ka garanaysaa wa kam min qaryatin ay daalimatin inay meesha hore ku jirto, inaa kunaa daalimiin. Ayad kale waatay ahayd wakam qasamnaa min qaryatin kaana daalimatan wakam qasamnaa min qaryatin kaana daalimatan fa ansha'naa min bacdiha qowman aakhariin falamaa axasuu ba'sana idaa hum minhaa yarkuduun laa tarkuduu warjicuu ilaa maa utriftum fiihi wamasaakinikum lacalakum tus'aluun qaaluu yaa weylanaa inaa kunaa daalimiin. Markaasay qiranayeen inay daalimiin ahayn. Famaa kaanat dacwaahum id jaaahum xataa jaaahum ba'suna kaas waay. Famaa kaana dacwaahum dhawaqooda ma ahaanin. Wa kam min qaryatin magaalo badana Qaryadaasoo ahlaknaaha aan halaagnay oo fa jaaha qaryada ba'sunaa cadaabkanaga uu yimid uu Rabbi bayaatan mirid habeennimo ayagoo hurda u miray, ow hum ayaga qaa'iluuna xaalayin kuwa qayluushanayo hurdo raaxo ku jira oo ayaan fii qablatina u yimid badana. Famaa kaana ma ahan dacwaahum dhaqankooda ma ahan markaas id waqti jaa'ahum uu yimid ba'sunaa cadaabkanaga ilaa an qaaluu inay yidhaaheen bay ahaatay inaa annaga kunaa waxaan ahayn daalimiina kuwa dulmi falay. Sidaas xadiidka nabiga kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam, qaryo la halaagay ma jirto ilaa markii loo cuduro oo intaa loo digo ee maaragtay digmadii diidaan oo markaas aynan cudur yeelanin, marka unbuu halaaga u yimaado waxay ku ictidaartaan oo gar oy sheegtaan jirin. Falanas'alanna wallaahi lanas'alanna su'aalnaano su'aalanaa rabbi aladiina duulkiiaan su'aalaynaa ursila la diray ilayhim ayaga intii ka loo diray. Walanas'alanna su'aalaana su'aalaana ayagana warsanaan almursaliina kuwa la diray oo ambiyada. Falanaqusanna qisoonaan calayhim korkooda bicilmin xaal aan ku dheehanahay ogaashaan u qisoona u warramayna. Wamaa kunna ma anaan ahaynu Rabbi qaa'ibiina kuwa maqan. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Qiyaamaha markii la tago aladiina ursila ilayhim waa ummadihii ambiyada loo diray, rususha loo diray, waa la warsanaa. Wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum lmursaliin facamiyat calayhim alambaau yowma. Waxay ku jawaabaan ma garanayiin, marna waa inkirayiin. Markay inkiraan yay rusushiina dhihi annagaa gaarsiinay, markhaatiyaa loo baahana ummatu Maxameda ku marakacay inuu rasuul la arko ummadiisa gaarsiiyey. Kolka ummaddii markay ummatu Maxamed mara kacdo ee ninkan mara kaca waxaa loo baahan yahay nin oo taskiye oo yidhaha alelehi ninkan maragiisa waa socona, nabigaa markaa haddana yaa taskiyeyna. Sidaas way ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Falanas'alanna wallaahi su'aalnaana su'aalnaan aladiina kuwii ursila ilayhim ayaga intii kaa loo diray, macnaha ursila almursaluuna ilayhim loo diray, waa la warsana. Yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin, war rusushii laydiin soo diray maxaad ugu jawaabteen, ma ogolaateen waxay idiin soo direen mise waa diideen? Facamiyat calayhim alambaau yowma wahum laa yatasaa'aluun. Walanas'alana almursaliin, mursaliintii oo rusushii lafteedii waa la weydiina oo ayagana maxaa la faray? Tabliiq inay gaarsiiyaan ummadihii xaqii kanaa la faray, ma gaarsiiseen saasaa la leeyahay. Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtu qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu alghuyuub. Kolka rusushiina waxay sheegayeen markaas inay maaragtay ay gaarsiiyeen, Rabbiyow adigaas cilmi leh yidhaaheen, annaga cilmiganaga haddii cilmigaada la garab dhigo waxba kalaa cilminuu yahay, laa cilma lanaa inaka anta callaamu alghuyuub, saasay u leeyihiin ta'aduban maca allah. Yowma yajmacu allahu rusula fayaquulu maada ujibtu, war rusushii maxay idinku jawaab? Qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu alghuyuub. Midda kale ma gaarsiiseen ummadihiinnii xaqii ma gaarsiiseen, sidaasaa la weydiinaa. Taasay kabacdi ayagana inay gaarsiiyeen taasay sheegayeen. Falanaqusanna calayhim bicilmin walanas'alana almursaliinana weydiinaa. Falanaqusanna qisoonaan weye Rabbi calayhim cala alkhalaa'iqi bicilmin xaanan ku dheehana cala aladiina ursila ilayhim waalmursaliin. Ee wax alla wixii maaragtay rusushii ay gaarsiisay iyo rusushii ay gaarsiisay waxay uga jawaabeen, ninkii oo ku camal falay oo wanaagsan, ninkii oo maaragtay diiday, wixii oo dhan Rabbigaa u qisoona u sheega. Yunabi'ukum aayaddii oo kale waay, fa yunabi'ukum waa idiin sheegaa oo kale waay. Maxaa yeelay Ilaahay bicilmin asagoo ku dheehan, maxaa yeelay Rabbi shaahidu ahay, wax kasta waa u joogay. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan istafiiduuna fiih. Tiiyuu Rabbi uga qisoona uga warramaa kolku. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waalwasnu yowmaidin alxaq, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum bima kaanuu biaayaatina yadlimuun. Aayaddaanan darsigeena ka bilaabaynaa waa aayadda raqamkeeda uu 8 yahay.
Oo ka mid ah Suuratul Acraaf ka mid ah. Ayaddii hore haddaan dib ugu noqono, walanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Rajulkii maaragtay raacin waay, horta ninkii madaxda raaci waaye can raciyatiyaa la weydiina, rajulkiina can ahlihi, ninkii maaragtay adoonkiisa ahayna waxaa la weydiinaa can maali sayidi, sayidkiisa maalkiisa sidee yeeshay, rajulkiina ehelkaada sidee maaragtay ugu toostay. Qu anfusakum wa ahliikum naaran sooma, ehelkiini iyo naftiinaba naar ka ilaaliya. Raacigiina raciyadiisa ninkii madaxda la weydiina, bilcaantiina waxaa la weydiinaa can beytiha, kaasaa la weydiinaa. Walmar'atuna mas-uulatun can beytiha, xataa guriga alaabtiisa shay la arka meel la dhiguu leeyahay, kolka meeshii la dhigayay inay dhigto kaasay maaragtay yay mas-uul ka tahay. Kolka rusushii oo dhanaa la weydiina, kuwii ummadaha wax loo diraa la weydiina. Kolka axad la arko wara'ahu su'aal, falanaqusanna calayhim bicilmi. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi guddigood annagoo cilmi ku dheehan yaan u qisoonaynaa, macnaa u warramaynaa, ruux la arka camalkiisii loo sheega. Maxaa yeelay Rabbi wamaa kunaa qaa'ibiinuu yidhi, wamaa kunaa ma anaan ahayn qaa'ibiina kuwa maqan ma anaan ahayn, oo shaahid xaadir ah yaan wax kasta u ahayn. Sida ayadda haddaan akrinayni, wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tafiiduuna fiih. Walwasnu wasan yowmaidin maalinkaas oo qiyaamaha alxaqu kii xaqahoo sugan waay. Faman saqulat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ninkay cusnaadeen, fa ulaa'ika hum almuflixuun, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa almuflixuuna kuwii liibaane ah. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ninkay fududaadeenna, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waay khasiruu anfusahum, nafyaalkooda waayey khasaaray, bimaa kaanuu inay ahaadeen sababteed yadlimuuna kuwa dulmiyo Rabbi biaayaatina dulmiyo. Kolka miisaan xaq ah yaa qiyaamo dhacay, sida ayad kale Ilaahay noogu sheegay, wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin. Haba yaraate eh wax oo miisaankaas, waqaaluu maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha waay. Kitaabaa lagu qoray, waxay o dhan waa xifsan yihiin, camalkaadiyaa lagu miisaama. Kolka miisaanka maxaa la wasnaa? Ma camalka laftiisaa la wasnaa? Ma camalka waraaqaha lagu dhigay suxuftaa la wasnaa? Ma ruuxa laftiisaa la wasnaa? Saddexdaba isma diidaysu yiri, waa soo aroortay. Waxaa sugan axaadiista ku sugan qiyaamaha markii la gaaro inay suuratulbaqara iyo suuratu Aali Cimraan oo laba daruurood ah inay imaanayiin oo u shafeecayiin axadkii akrin jira. Qur'aanka asagana wuxuu imaanaa suurad oo nin shaab oo shaaxib ah jirkiisa yar bedelan yahay oo u imaanaa ninkii habeenkii qur-aanka kusoo jeedi jiray oo isleeyahay qur-aankaad habeenkii kusoo jeedi jirtay, sidaasuu jirkaada yay ugu dhacday maaragtay iyo isbedelay shaxuubnimo, yacni tagayur iyo weynimo u egtay. Kolka sidaas habeen dhaartii habeenkiina waan kusoo jeediyey, dharaartiina camalka anigaad u camal falaysay, saasaad ku dhibtoonaysay, maanta anigaa garab ku ah. Kolka waxaa lasoo suureeyey ama midda kale, ruuxan markuu qabriga galo, ruuxan hadduu yahay camalkiisiyaa loo keenaa oo madow oo fool xun kaasaa loo keenaa oo ura oo dhar xun qaba. Markaasuu leeyahay waa kaa camalkiiyaa laga soo dhigayba suurad loo soo yeelay. Kolka midaasaad ka garanaysaa camalka laftiisa waa uu leeyahay maxaasaan maxaa tahay soo ima garan camalkaadiyaan ah oo maxaasaan ku yeelay camalkaadaasaa oo ahay adduunka madoobaay oo fool xumaay oo soo uraayey oo dhar xun qabay, anigana maanta anaa wehel ku ah. Balcagsu bilcagsi, ninkii ma aragtay wanaagsanayna camalkiisii oo shaab laga soo dhigay quruxsan oo dhar quruxsan qabo oo udgaa oo kaasaa loo keen. Kolka middaa maxaa laga qaadanaya? Yani camalkii laftiisii in suurad loo yeela. Kolka camalkaas suuraddaas loo yeelay ala wadna, ama ma ahee suxuful acmaal ala wadna, oo camalkii waa la qoray, midsan iyo mid xunba waraaqaa lagu qoray, suxufaa la yidhaha suxuful acmaal, kuwiyaa la wadnaa, taasna waa jirta. Oo maxay tahay sidee daliil u ah xadiisulbitaaqa? Xadiisulbitaaqa waxaa waaye qiyaamaha ninkii markii la gaaro Nimaa loo soo furfura 99 sijilla, 99 daftar oo un camalkiisii xumay uu ka buuxo, kaasaa masayr la hordhigaa. Kolkaasaa yaa laleeyahay wax khayr ood camal fashay ma garan maya. Markaasaa waxaa loo soo bixinaa bidaaqo waraaq yar oo laa ilaaha ila allah uu yiri oo biikhlaasin uu ku yiri yaa loo soo bixinaa. Kolkaasuu leeya yaa rabbi, intaanu sijillaad ah, intaanu daftar ah, waraaqdan yar maxay ka taraysa? Lagu dulmin maayo laleeyahay. Markaasaa miisaanka loo saaraa, markaasay rogan waraaqdiyaa roganaysa. Kolka meeshaasna waxaa loo deliishadaa in suxuful acmaal camalka waraaqaha lagu dhigay lagu wadinayo. Midaan u dambaysa waxaa waaye ruuxii laftiisii yaa la weynaa. Iyadana axaadiisa ku soo aroortay oo qiyaamaha waxaa imaana rajul samiin ah oo aada u buuran, kaasaa qiyaamaha imaana, walaa yazinu cinda allahi janaaxa bacuuda, ilaahay agtiisana kanaaco garabkeed uma wasnoomo, walaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wisnan, soo ayadda ma ahayn. Iyo xadiis kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibnu Mascuud oo geed caday ka goosana yay saxaabada waxay la yaabtay lugihiisa dhuudhuubnida. Kolkaasuu yidhi ma waxaad la yaabaysiin Ibnu Mascuud lugihiisa dhuudhuubnida? Miyaad la yaabay dhuudhuubnidooda? Cindallaahi qiyaamaha miisaanka jabal Uxud waa ka culusta. Kolka maxay tusini labadaana? Waxay tusini labadaa nin buuran oo la yidhi halama taraa iyo ninkan dhuubana wasan in ruuxa laftiisa la wasna isma anfinayso, isma diideyso. Kolna waxaa loo wasnaa camalkii lasoo suuray, kolna waxaa loo wasnaa ma aragtay waraaqihii camalka lagu dhigay, kolna waxaa loo wasnaa ma aragtay isagii laftiisa miisaan la saaraa. Bal inay wax kuu soo baxaan inaan ma aragtay aan lagu dulminaynin sidaas waay. Kolka sidaa kolkii miisaanka la saaro, ninkuu miisaankiisa cuslaado, walwasnu miisaanka yooma idin maalinka qiyaamaha alxaqu waaye ku sugan oo dhab ah oo baatilayno waxba dulminay. Faman haqula mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ninkay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaasuma ayaga almuflixuuna kuwii liibaanay ah. Aayadii hee alqaaricatu malqaarica wamaa adraaka malqaarica yowma yakuunu naasu kalfaraashi lmabsuus watakuunu ljibaalu kalcihni lmanfuush. Fa amaa man haqula mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ninkuu miisaankiisa cuslaaday caysho nolol fiican uu ku noolaana. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa umuhu haawiya. Ninkii ma aragtay wasankiisa fududaaday hooyadiis guriga u hooyana guriga hooyadiisa haawiya, naarta haawiye la yidhaah waay. Wamaa adraaka maa hiya, maa hiya haawiya waxay tahay maxaa ku ogeysiy? Naarun xaamiya, waa naar aada u kor. Faman taqula mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waman khafat mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ninkay fudadaanna, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum. Ee khasaaro waxaa ugu badan uu yihi midaad naftaada wey. Ee haddii ma aragtay aada xoolihii khasaarto ee naftaadiiba aada nooshahay ee waa labantahay, haddana xoolaa tabcanaysa. Kolka ninkii miisaankiisa fududaaday ninkaas naftiisuu khasaaray oo naar u geeyey, waa isku abaday. Wixii uu heli lahay hadduu maaragtay camal wanaagsan sameeyo janno ahayna waa waay. Haadihi hiya alkhasaaratu, khasaarada dhabta taas waa. Fa ulaa'ika kuwaadaas, waman khafad mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ninkay fududaadeen, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii waaye khasiruu anfusahum naftooda khasaaray. Maxay naftooda u khasaareen? Bimaa kaanuu inay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmi fala, dhaalimiin ay ahaayeen bilkufri iyo wa bilmacaasi oo bilmacaasi dulmihi wadcu shay fii gayri maxalihi wa awale cibaadadii meel aanan mudan rabbiga cibaado lahayay dhigeen, ama ma aragtay axadaan in la dhibo mudanin bay dhibeen. Kolka aayaadkii ilaahay dulmiyeen oo beeniyeen markaas bimaa kaanuu inay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulmiya biaayaatinaa dulmiya, kaasay maaragtay iyay naftooda u khasaareen. Wallaahi qad xaqiiqee makanaakum rabbi waa idin makaninuu yiri fil ardi dhulka fiigiisaan idin makaninay. Wajacalnaa waa yeelnay lakum adinka fiihaa fil ardi ardada fiigeeda macaayisha asbaabulcaysh nololyaalo sababteedaan idiin samaynay. Qaliilan wax yar maa aada u yar yaa tashkuruuna mahadinaysa. Meeshaana waxaana lagu galladaysanaa dhulkan ilaahay una makeniyey, waa nicma min allah. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun, asagaa noo goglay. Waalarda wadacahaa lilanaam, ardada ilaahay dhulku udejiyey dadku u dejiyey. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica, Kolka dhulkaan idin makaninay, ayadii aad ku kor socotaan aad kor degan tihiin, ayadii aad maaragtay guryo ka kor dhisanaysaan, ayadii aad maaragtay beero ka falanaysaan, ayadiiaan waxaan idin yeelnay ardadii dhexdeeda asbaabulcaysh oo tijaaraad ku samaysanaysaan, wadiifo iyo xirfooyin kanaad ku samaysanaysaan, waad ku dhex safraysaan. Waa nicmo aan idin makaninay oon idin siinay, laakiin hee intaad mahadisiina yar waay. Waqaliilun min cibaadiya shakuur. Wallaahi qad xaqiiqee makanaakum rabbi waa idin makaninu yiri fi ardi dhulka fiigiisa, walakum fiiha mustaqar. Dhulkaanaad ku kornooshihiin, alardu umukum hooyadiin waayo. Alam najcal alarda kifaatan axyaaan wa amwaat. Kolkaad maaragtay nooshihiinna korkeediiaad ku dhaqanaysaan oad ku dekeynaysa oo asbaabulmaciisha waxaad ku noolanaan sababyaalkeeda o dhan kaasaad qabanaysa. Kolkaad dhimataana ayadaa laydinku xabaara, kolkaad qiyaamo la gaarana waa laydin soo bixina. Minhaa khalaqnaakum ayadaa laydinka abuuray, wa fiihaa nuciidukum ayadaa laydinku celina, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Macaayisha ya la akrina, macaaisha la akrina maxaa caasha yaciishu macaayisha jamcu maciishatin ay asalkeeda ahayd, jamcu maciishatin horta waa maciishatin ay ahayd, yaadii kasradii yaa laga qaado shinka la geli maciishatina leeyahy. Kolkii la jamciyey yay soo noqotay macaayisha, kasradii yaadiyaa soo noqotay. Maxaa way ku fududahay meeshan bacdal alifi saakinati waay. Amaa haddaynan yaadaas asal ahayn, basiiratin iyo saxiifatin iyo kuwaas iyaga ah asal ma aha, yaadooda asal ma aha. Kolkaa hamyaa la akriyaa saxaa'ifa, saasaa maaragtay yaa kuwaas yaa loo akrina. Wallaahi qad xaqiiqe makanaakum rabbi waa idin makaninu yiri fil ardi dhulka fiigeed basiiratin basaa'ira aad dhihi, maxaa yeelay ya-deeda asal ma aha. Saxiifatin saxaa'ifa kaasaad dhahaysaa hamsaad akrin. Amaa macaayishadan yaadan waa asal oo caasha iyo ciishu kelimadii caynta ka bogtay waa yaada ka bogtay, tiyaad macaayisho u akrin. Wallaahi qad xaqiiqe makanaakum waa idin makaninay fil ardi dhulka fiigeed, wajacalnaa waa yeelnay lakum idinka macaayisha waxyaala aad ku noolaataan oo asbaabul caayishati nolol asbaabteeda ahaan idin yeelay oo tijaariyo xiraasi iyo gayri daalik. Qaliilan wax yar maa aada u yar yaa tashkuruuna mahadinaysaan, haddana shukrigiina waa yar yahay waay. Waqaliilan min cibaadiya shakuur. Ilan shukriga waxaa waaye in afka rabbi laga mahdiyo, alxamdulilah ilaah waxaad isay. Midda kale qalbigana ma aragtay aad ka mahadiso, xibnahana aad khayrka ka camalfasho oo shay la arko oo nicmahu ilaahay uu ku siiyey aada u kaalmaysato rabbi cibaadadiisa. Wallaahi qad xaqiiqay khalaqnaakum rabbi waa idin abuurnuu yiri, uma bacdigeeda sawarnaakum waa idin suureynay, uma bacdigeeda qulnaa waxaan niri lilmalaa'ikati waxaan u niri usjuduu liaadama u sujuuda, fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ma ogeyn. Lam yakun ibliis ma ahayn ma ahaanin min asaajidiina kuwa sujuuda ka mid ma noqonin. Qaala rabbi wuxuu yidhi maa manacaka ibliis oo maxaa ku reebay an laa tasjuda inaad sujuuddo, maxaa kuu diiday? Id waqti maxaa kuu diiday inaad sujuuddo? Amartuka aan ku faray. Qaala wuxuu yidhi ibliis ana anigaa khayrun khayr badan minhu aadam ka khayr badan, maxaa yeelay khalaqtanii aniga waad abuurtay min naarin dabaad iga abuurtay, wa khalaqtahu aadamna waad abuurto min tiinin dhoobaad ka abuurtay. Qaala rabbi wuxuu yidhi fahbid hoobo minhaa ay min almakaani alcaaliyati darajada sarraysay oo joogto ama min aljannati o ilan jannadu waa ka adeegi jiray awalan soo marnay kadib famaa yakuunu ma ahaanin laka adiga an tatakabara inaad kibirto fiiha fi ljannati ama fiiha fi darajati caaliyati darajadii weyneeda lagu saaray inaad ku kibirto xaqu ma lihi. Fakhruj bax inaka adiga min asaakhiriina kuwa la duleeyey yaad ka mid tahay. Ilaa aakhiri alaayaat aayaadihiisa maaragtay inta ku saabsan. Qaala wuxuu yidhi andirnii rabbiyow ii sug marka ilaa yowmi maalin yubcatuuna dadka la soo bixina laga gaaro. Qaala rabbi wuxuu yidhi inaka adiga min almundariina kuwa loo sugaa tahay. Qaala wuxuu yidhi fabimaa aqweytanii inaad i baadiyeysay sababteed la aqcudana fariistaanoo lahum dadka siraadaka jidkaagaan u fariisanaa almustaqiima oo toosan, uma la aatiyanahum imaadaan min bayni aydiihim horay iyo wa min khalfihim gadaashooda iyo wa can aymaanihim xagga midigyaalka iyo wa can shamaa'ilihim xagga bidixyaalka kanaan uga imaana. Walaa tajidu heli maysid akharahum badigood shaakiriina kama helaysid. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuuran laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin.
Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeedu 18 uu yahay oo Suuratul Acraaf. Laakiin qisadii haddaan dib ugu yar noqonno, nabiyullaahi Aadam abuuristiisa, wallaahi qad xaqiiqii khalaqnaakum, waa idin abuurnay Rabbi, uma sawarnaakum, waa idin suurayn. Kolka waxaa waaye khalaqnaa abaakum wa sawarnaa abaakum. Kolka haddii waxaa la abuuraayey oo naloo sheegaa meeshaan ama la suuraynayo uu Aadam yahay, maxaa damiirkan jamaca ah keenay khalaqnaakum sawarnaakum? Kolka waxaa keenay wadallalnaa calaykum alghamaama aa Banu Israa'iil lagu yiri mogta, wa anzalnaa calaykum almanna. Ma ayagaa lagu soo dejiyey maniga oo la hoosiyey? Ma awowyaalka ayagaan maaragtay asalku ay ka soo farcameen. Kolka asalkaadi wixii loo yeelay adiga waa lagu yeelay. Kolka Aadam sidii la yeelay annagana waa naloo yeelay. Aadam abuuristiisi annaga nala abuuray, suuradiisiina annaga waa nala suureeyey, ilaan isagaan ka dhalanay. Wallaahi qad xaqiiqee khalaqnaakum, waa idin abuurnay Rabbi ee abaakum Aadam, wa sawarnaakum, waa idin suuraynay. Ayadana maxaan idinku suuraynay? Ey bitaswiiri abiikum Aadama. Kolkii Aadam sidaa loo suurayey, uma qulnaa lilmalaa'ikati usjuduu liaadama, u sujuuda Aadam, u sujuudaa la yidhi, way sujuudeen. Fasajaduu ilaa ibliisa ma ogin, lam yakun ma ahan ibliisa min asaajidiina, kuwa sujuuda ka mid ma ahan. Ee Suuratulbaqara aan ku soo marnay, aayado kale maaragtay yaa ka sheega, meelo badana lagu sheegaa nabiyullaahi Aadam kolkii la abuuray. Allahu masalan subxaanahu watacaala khalaqahu biyadihi Aadam, asagaa gacantiisa ku abuuray, asagaa askanahu fii jannati dejiyey, asagaa wanafaka fiihi min ruuxihi ku afuufay, callama alasmaa kullahaa baray, uu sharafay. Malaa'igtuu markaa u sujuuda yidhi, waa sujuudeen. Ibliis waa diiday, ilaa ibliisa ma ogeye, lam yakun min asaajidiin. Rabbi wuxuu yidhi maa manacaka anlaa tasjud, eelaadan waa zaa'ida ziidu litawkiid, war inaad sujuuddo maxaa kuu diiday, idaa amartuka markaan ku faray. Aayaddan waxay aayadaha kale kaga duwan tahay. Dadka waxay yidhahaan ma ogtahay ibliis maxaa malaa'igta dhex dhigay, malaa'igta amarka la amrayse siduu asaga u qabanaya? Ee ayaddan waxayba sheegtay id amartuka inuu amar gooni aba ku jeestay isaga oo malaa'igta la amrayeyba asaga ay kulminaysa. Maxaa yeele asaga nooc oo maaragtay malaa'igta ka mid ah uu ahay, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi, waataan soo maray. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati, oo qolo oo jinna la yidhaaho oo ka adeegeysay maaragtay milkii awalan wax badana ka soo warramay, oo samaau dunyaha iyo jannada iyo ardada intaanoo dhanaa mulkeeda tanuna ku kibri. Maa manacaka anlaa tasjuda idaa amartuka? Qaala wuxuu yidhi ana khayrun minhu, Aadam uma sujuudaa yidhi, maxaa yeelay anaa ka fiican, aniga dabaa layga abuuray, asagana dhoobaa laga abuuray. Oka kolka dhoobadaana asalka oo laiga abuuray anigoo dabka ah yaa ka fiican dhoobada. Kolka wuxuu leeyahay asal haddii la fiiriyo kamaba fiicno, maxaa naarta waxbay gubtaa, dhoobadasa gurigaa lagu dhistaa, beerahana ka baxa, laakiin asal fiican laftiisa kama laazimaayo inuu farci wanaagsan yahay. Qaala ana anigaa khayrun khayr badan minhu Aadam, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min diin. Kolka awala man qaasa ibliisa fa akhta'a. Kolka qiyaastiina muxuu kala hortegey? Amar Rabbi oo naskiiu khilaaf. Qiyaasna maxay timaadaa? Markii nas aayad iyo xadiid la waayo yaa la isticmaalaa. Qaala fahbid minha, kolkaasee deg, fahbid minha min aljannati, jannadii uu ku jiri, ama fi darajati alcaaliyati, famaa yakuunu laka kuma ahan an tatakabara fiiha, jannada inaad ku kibirto, ama fi darajati alcaaliyati waa isla mid. Fakhruj bax, inaka adiga min asaakiriina, kuwa la duleeyaad ka mid, kuwa duloobay. Maxaa yeelay waa asaga qasadkiisa midkiisa, asaga soo takabur lama imaan, saakir oo daliil ah laga dhigay. Kolka Rabbiga wuxuu yidhi marka intaa keliya ii yeel ilaa qiyaamaha laga gaaro, yaani ii dili. Hay intaa adduunya macno male, waa laa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuudatan adduunya. Qaala wuxuu yidhi andirnii iisug ilaa yowmi maalin yubcasuuna, dadka la soo baxna laga gaaro. Qaala Rabbi wuxuu yidhi inaka adiga min almundariina, kuwa loo kortaad ka mid. Kolkaasuu dhaartay fa bimaa aqwaytanii ba'dan waa qasam ama waa sabab inaad idhumisay sababteed yaan Aadam carruurtiisii waddada toosan u joogsana. Kolkaasaan horay uga imaana, gadaal uga imaana, midig uga imaana, bidix uga imaana, badigood shaakiriin kama helaysid markaas. Qaala wuxuu yidhi fa bimaa aqwaytanii aan ku dhaartay, ama fa bimaa aqwaytanii inaad i baadiyeysay sababteed la aqcudana fariistaan lahum ayaga siraadaka jidkaada almustaqiim. Islaamkii ka hor joogsana wuxuu leeyahay mar maxaa diinta iyo aabayaalka miyaad ka tegi? Waa diiday, waa islaam. Haddana hijradii kaa hor joogsana.
War ma dhulkaadiyaad ka teg, haddana jihaad markaad tiraa waa u kaca, uu kaa hor joogsana, war naftaada hadilin, kolka waad khilaaftay, markaa Ilaahay jannu ku geyna jihaadka ku dhimato. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyanahum min bayni aydiihim. Horuu uga imaana oo wuxuu leeyahay qiyaamaha idinka horeeya wax qiyaamo la yihaa iyo midna ma jiro, shakiyu ka gelina. Wa min khalfihim gadaashooda oo adduunyadana wuu u qurxina. Wa can aymaanihim camalkay midigta xaggeeda soo maaha, camalkii xasanaadka oo dhan shakiyuu ka gelina. Wa can shamaa'ilihim camalkii xumaa oo dhanna waa u qurxina, sidaas yeela. Wagayri daalikana waa lagu fasiray. Uma bacdigeeda la aatiyanahum u imaadaan min bayni aydiihim hortooda, wa min khalfihim gadaashooda, wa can aymaanihim midigyaalkooda, wa can shamaa'ilihim bidxiyaalkooda. Kolka meeshaan fooq lama sheegin uu yidhi kor, maxaa yeele raxmadda Ilaahay kama horjoogsan karo, laakiin shukuug waa ka gelin karaa aakhirada qudaam min bayni aydiihim horey ah, wa min khalfihim adduunyadana waa u qurxin karaa, midigta camalkii xumaay camalkii wanaagsanay waa u xumayn karaa, wa can shamaa'ilihim camalkii xagga bidixyaalkana camalkii xumaay waa u qurxin karaa. Wagayri daalika tafaasiir kaloo badanna way sheegeen, intaas kaga gaabsa. Walaa tajidu heli maysid agsarahum badigood shaakiriina. Markaas kolkii wuxuu yidhi walaa tajidu agsarahum shaakiriina markuu lahaa maluu u yidhi, laakiin malihiisii dhabay noqotay. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Qaala rabbi markaa wuxuu yidhi ukhrij bax minhaa min aljannati ka bax ama min adarajati alcaaliyati mad'uuman xaalatay kula ceebay. Kolka min haadihi jannadii ama darajada caaliyada waaba intaba jannada lafteeda asagii duulka u xukumo jinka la leeyahay oo jinkan quman aan ahayn oo min maarijin min naarina qolo laga abuuray, qolana min naari samuuma laga abuuray, aadamna turaaba laga abuuray. Kolka sidaasa ma aragtay uu ka adeegayaa ka bax mad'uuman adoo lagu ceebey. Laa tacdimu lxasnaau yaaman sooma maqlan, gabadha quruxda badan ceebma weyso, meel unbaa isu gaartay gabadhaa tiraa meel unbaa go-an yiri. Laa mad'uuman daaman macnaa damigiiga ku dhowdahay waana ka yar duwantuu yiri, waa maamuuska dama iyada waa mudaacaf, tanna mad'uum waa maamuus da'ama. Qaala wuxuu yidhi ukhruj bax, qaala rabbi wuxuu yidhi ukhruj bax ibliiso minhaa min aljannati ama min adarajati alcaaliyati, waa isla meel. Mad'uuman xaalatay kula ceebeey ama la weydaari, madxuuran madruudan la eriyey. Laman tabicaka axadkii ku raaca oo minhum awlaada aadam ka mid ah la amna anna buuxiyaa rabbi jahannama minkum idinkaan idinka buuxina ajmaciin xaalatiin dhammaan adiga waxay idin raacaba naaraa laydinka buuxina, aa laydinka buuxina. Wayaa aadamu aadamow uskun deg anta adiga iyo wasawjuka bilcaantaada aljannata dega, fakulaa cuna min xaysu makaan ka cuna shi'tumaa aad doontaan, walaa taqrabaa ha dhowaanina haadihi tan ashajarata geedda ha u dhowaanina, oo fatakuuna aad ahaatiin min adaalimiina kuwa dulmi fale aad ka mid noqotaan. Fa waswasa lahumaa labadoodii aadam iyo xawo ashaydaanu iyo waswaasiyey, liyubdiya inuu daahiriyo oo lahumaa labadooda inuu u muujiyo maakii wuuriya la qariyo canhumaa xaggooda laga qariyo oo min saw-aatihimaa ayaga cawrayaalkooda ah. Wa qaala rabbi wuxuu yidhi maa nahaakuma, wa qaala rabbi wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi ibliis weli hadalkiisa saxay, maa nahaakumaa idinma reebin rabbukumaa rabbigiina can haadihi tan geedan xaggeeda ashajarati, can haadihi tan ashajarati oo geedda idinkama reebin, ilaa an takuunaa karaahata an takuunaa inaad ahaataan malakayni laba malag inaad ahaataan tanaa laydin nacaa, wa takuuna wa karaahata an takuunaa inaad ahaataan min alkhaalidiina kuwa waara, taasaa laydin diida. Wa qaasamahumaa waa u dhaartay, muxuu ugu dhaartay? Inii aniga lamina annaasixiina kuwa wanaagga doonaa inaan ahay lakuma labadiina wanaag idinla doonaa. Fadallaahumaa waa soo raaraciyey, waa soo tuuray biquruurin bisababi quruurin kado uu kadiyey sababteed yuu ku soo raaraciyey soo laalaadiyey. Falamaa daaqaa ashajarata geeddii markay dhadhamiyeen badad lahumaa labadooda waxaa u muuqata saw-aatuhumaa cawrayaalkooda u muuqata. Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay duubaayeen calayhimaa dushooda min waraqi iljannati jannada calaanteeda isku duuduubaayeen. Wanaadaahumaa rabbuhumaa rabbigoodaa markaa u dhawaaqay, alam anhakumaa mawaanan idin reebin can tilkumaa tiinaas ashajarati oo geedda miyaanan idinka reebin? Wa aqul lakumaa mawaanan idin dhihin ina shaydaana shaydaan caduwun col waay mubiinun colkiisoo cadin yahay lakumaa labadiina col idin yahay miyaanan idin dhihin? Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana, qaalaa waxay yidhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow dalamnaa anfusana nafyaalkaa inaad dulminay, wain lam takfir lanaa haddaan noo dhaafin watarxamnaa aadan noo naxariisanin lanakuunanna ahaana min alkhaasiriin kuwa khasaaraan ka midna. Qaala habituu dib aan ugu noqono intaan.
Nabiyullaahi Aadam kolkuu Ilaahay abuuray asagio bilcaantiisii zawjadiisa Xawa, uskun anta wazawjuka aljanna. Meeshaan mulaaxado yar haddaan ma aragtay aan fiirino, yacni hadda magaaladan baryahan zawbacay kiciyeen, waxay kiciyeen Aadam iyo Xawa yaa isu meheriyey kuleeyihin intay ku yimaadeen. Kolkee uskun anta wazawjuka, Ilaahay soo bilcaantiisa inay tahay kumuu sheegi, waxa kaloo weydiinaye waa maxay? Hadda dadkaan isqaba, labadii isqabtaba ma waxaa dhihi war goormaa lidin meheriyey, yaa isukiin meheri? Dadkan waa isqabnaaba hadday yidhaahiin hada wasalaam. Xataa fiqiga waataad arki jirtay, hadduu ninkaa yidhaha naagtaydi waa haya, waa runtiis ay tiraa waaba u dhantay. Kolka waswaas iyo tadakul iyo tajasus iyo meelahaas tafalful ma banaan. Wayaa Aadamu, Aadamo, uskun deg, anta adiga wasawjuka aljannata dega, fakulaa cuna minhaa min xaytu shi'tuma, meeshaad rabtiin ka cuna, aglan raqadan waa, walaa taqrabaa haadihi shajarata, geedaanuna ha u dhowaanin. Geeddii hiblana lama dhihin. Haddii maar wax faa'iidoo noogu jirtaa la arki, faa'iido un waxaa waaye hal geedaha laga reebay oo fatakuuna aad ahaatiin geedda haddaad cuntaan min azaalimiina kuwa dulmi falay. Fa waswasa lahumaa labadooda ashaydaanu yaa waswaasiyey, shaydaana u waswaasiye, wuxuu yidhi inuu liyubdiya lahumaa maa wooriya laamtan say caaqibiya sayreeba egta. Yacni kolkii hore marada nimankan qaawi waxaa weeye Aadam dharka ka dhig ma uusan lahayn, adiga dhumi unbuu lahaa, laakiin arrintii waxay noqotay inuu maaragtay dharka ka dhigay. Kolka wuu waswaasiye, wuxuu yidhi geedan oo tana maarka lidiin diiday. Horta wuxuu yidhi jannada anaa idinkaga soo horrey, waa ko, waana idinka weynaa, anigaa aqaana, adinka ma ogidiin. Kolka waa idinla talinaa, naasixaan idin ahay, taladayda yeela. Geedaan lidiin diiday ma aragta, waxaa la idinkugu diiday inaad malag noqotaana lidiin diinaa, ama jannadan aad ku waartaan, ama malikeynina waa la akhriyay inaad noqotaan. Kolka hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla, geeddii buu u bixiyey geed lagu waaro. Kolka maba ay yeeleene waa u dhaartay, waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Ayagana inuu Ilaahay maaragtay been loogu dhaarto midda ayada ah maba aynan malaynaynin. Fawaswasa lahumaa labadooda ashaydaanu yaa waswaasi liyubdiya lahumaa inuu ayagii usoo muujiyo maakii wuuriya la qariyay canhumaa xaggooda min sawaatihima xumaanyaalkooda oo cawradoodii la qariyay. Awale cawrada maxaa qariyay? Shaa ku dadnaay. Riwaayo waxay leedahay cididan waxa saarmaa cidooyinka waxaasoo kalea ka korreeyay. Ko waxay leeyihiin nuuraaba saar, adiga ma aynan arkayn markii hore cawradooda ma muuqanin. Ilaahay aa maaragtay libaaskii jannada ku asturay, tii inuu u soo muujiyo yuu u yeelay u waswaasi. Wa qaala wuxuu yidhi maa nahaakumaa rabbukuma, Rabbigiin idinma diidin, idinma reebin can haadihi tan ashajarati oo geedda ah, ilaa an takuuna karaahata an takuuna malakayn, malikaynina waa la akri, laba boqor inaad noqotaan ama laba malag aad noqotaan aa lidiin nacaa, saasaa geeddan laydinkaga reebay. Oo watakuuna aw takuuna inaad ahaataan karaahata an takuuna inaad ahaataan min alkhaalidiina kuwa jannada ku waara inaad ahaataan lidiin diida, anigaa jannada idinkaga idinka duqsan, warkayga yeela. Waqaasamahumaa waa u dhaartay, inii aniga lamina naasixiina kuwa waaniye inaan khayr ka doona lakumaa labadiina khayr idinla doona. Fadallaahumaa waa soo raaraciy, waa soo riday biquruurin kado bisababi quruur waa kediyey. Falamaa daaqaa ashajarata badad lahumaa lowlaa Xawaa lam takun imra'atun bilcaan dakaran ma khiyaanteenu. Ee geeddii ayadoo laga reebay oo jiri shaydaan geeddaan cuna waa ku waaraysaan jannadee, Aadam talako unbay ayadoo horta ku bood, ayadaa ku horreysay horta cunta. Kolkaas teer anaa cunay oo waxba ma qabo sidaanay. Xawo hadday sidaas yeelin weligeeda ma aragtay naag oo nin khiyaani lahayd ma jiro. Fadallahumaa biguruuri falamaa daaqaa ashajarata, geedii markay dhadhamiyeen badad lahumaa labadooda waxaa usoo muuqatay soo-aatuhumaa xumaanyaalkooda. Markaasaa la yidhi taxmilu karhan wa tadacu karhan, markaasaa la yidhi uurka insha Allahu dhibaad ku uuri doontaa, dhibaad maaragtay ku dhali doontaa. Markaasay rintay, weligiinba riimaa la yidhi meeshaas maaragtay saasay mufasiriintu leeyahay, walcilmu cinda Allah. Badad lahumaa soo-aatuhuma xumaanyaalkooda u daahir, cawradoodii u muuqatay. Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay duuduubayeen calayhimaa korkooda min waraqi iljannati, jannada caleenteeda isku duuduubayeen. Wanaadaahumaa rabbuhuma, rabbigoodaa markaa u dhawaaqay, alam anhakumaa can tilkuma shajara waaqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaala ihbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda Raqamkeeda uu yahay 24 oo ka mid a Suuratu Alacraaf. Aayaddii hore haddaan wax yar uga noqonno, waxaan idhi lowlaa xawaau lam takun unsan dakaran. Xaawaa hadday ma aragtay ahayn, haween rag ma ay khiyaaneen. Kolka meeshaas ayadaa geedii u horumartaa leeyahy. Kolkay dhadhamisay tiri anaa dhadhamiyo, wuxuu yahay balama ark. Kolkaasu asagiina ku raacay. Kolka waxa u egnaa adduunkan hadda waaba aragnay. Hadda baalkan libaaxa ma aragtay markuu raxanta reerka soo korjoogto, midda oo goosha ah taasaa horta dhici. Kolka haweenka waa jirtaa waxyaala oo maaragtay hordhaca oo fudaydkaas. Falamaa daaqaa ashajarata badad lahumaa sawaatuhumaa, cawrayaalkoodiyaa u muuqday. Wadafiqaa waxay guda galeen yaksifaani inay duuduubayeen calayhimaa korkooda min waraqi ljannati, jannada caleenteeday markaas yay cawradii ku qarinayeen. Ee geedkii caleentaas geedkii lahay sheegidiisna looma sheegin, wax faa'iidoo noogu tacalluqdaan jirin. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigoodaa u dhawaaqay, alam anhakumaa, ma waanan idin reebinaa labadiina, can tilkumaa tiinaas ashajarati oo geedka, war geedaasoo aniga idinkama reebin wy rabbi. Wa aqul lakumaa labadiina ma waanan idiin dhihin ina shaydaana shaydaan caduwun col waaye lakumaa labadiina col idin yahay, caduwa mubiinun caddays. Kolkaasay hereen yaa rabbi, annaga maba anaan moodeynin Ilaahay magaciisa in been loogu dhaarto, maba anaan moodeyn. Wakhaasamahumaa inay lakumaa lamina wuu u dhaartay, ma ogtahay. Kolka nin oo bacdu ahlilcilmi wuxuu yidhi man khadacanaa in khadacnaa lahu, ninkii annagana dhagra dhagartii waa ka qaadanaya, waa u dhagramayna, oo wuxuu faa'iida ka helo waayo. Wa aqul lakumaa ina shaydaana lakumaa caduwun mubiin. Kolkaas rabbiyo waxay yidhaheen marka tooba maleena, haddaad toobo keenno haa nacam, haddaad toobo keentiin jannadan unbaa hadda idiin dambayn, jannadan hadda waa laydinka tuuraa. Laakiin kolkaasay rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Taasay afka la heleen yidhi, taasay fatalaqaa aadamu min rabbihi kelimaatina, tanaa lagu fasiraa. Waxay yidhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow dalamnaa anfusanaa nafyaalkaynaan dulminay, yacni dembigoodii qirteen. Ruuxan mar hadduu dembigiisa qirto waa darajo weyn oo dembigii loogu dhaafayo. Haddaadan dembiga noo dhaaf oodan noo naxariisanina khaasiriintan ku jirna. Kolka hee Aadam cunsurkiisii asalka ahay kaasaa Ilaahay ku saaciideyey, maxaa yeelay dhoobo yaa laga abuuray, dhoobana asalkeeda waxaa waaye culays iyo rasaane iyo kan waay. Ibliisna asagana asalkiisaa khiyaanay, oo muxuu ku khiyaanay? Naaraa laga abuuray, oo naartana maxay tahay? Dabka min naari samuumi min maarijin min naar. Maarij waxaa waaye ololka dabka markuu baxo fiidiis. Naaru samuumna waxaa waaye naar khafiifa oo gelaysa ma aragtay meesha masaamka oo tinta geli. Tii asalkiisiiya asagana u raacay oo ma tooba keenin. Markii rabbi uu xaasiyey oo sujuudii diiday, wuxuu un warsaday un adduunyo, andirnii ilaa yowmi yubcasuuna kaasuu yiri. Aadam se asaga waa tooba keena oo asalkiisii oo dhoobo ahaa oo cuslayd siiyo ma aragtay u abtirsaday. Qaalaa waxay yidhaheen Aadam iyo Xawa, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow dalamnaa anfusanaa dulmin, wain lam takfir lanaa haddaad noo dembi dhaafin, watarxamnaa aadan noo naxariisanin, lanakuunanna ahaanaan min alkhaasiriin, kuwa khasaaraan ka mid ahaanayn. Qaala rabbi wuxuu yidhi ihbiduu dega, bacdukum xaal barkiin caduwan col uu yahay libacdin col u yahay, walakum adinka fil ardi ardada fiigeeda waxaa idinkugu sugan mustaqarun sugnaansho iyo wamataacun raaxayn ilaa xiinin wakti intii laga gaaro. Ihbiduu waawdaasaa lagula hadlaa, waxaa lagula hadlaa Aadam iyo Ibliisaa lagula hadlaa uu leeyahay. Waawda waa jamaaca moogtahay. Xawaau waxay iyada Xawaau aa loo bixiyey horta. Maxaa Xawaa loo yiri? Liannaha khuliqat min xayin, ayada caro lagama abuurin, waxaa laga abuuray mid nool oo Aadam ah. Kolka waxay yidhahdeen ma og tahay Aadam caraa laga abuuray, ragga caraa laga abuuray, haweenkana ragaa laga abuuray. Welidaa uu ragga caradii ku diran yahay. Hebel inteed gurigeed dhisay, guryahan dhisaa, beeraan abuuraa, beeraan tacbaa, waxaan unbuu ku haynaa. Haweenayaa laga abuuray rag, raggii unbaa ay hadal hayaan. Hebelaa heblo guursaday, hebelaa la guursana, aqalaa loo dhigay, nin hebel sidee waaye, waxaan unbay wadaayiin. Kolka Xawaa saas waay magaceeda. Ayada waxay raacsan tahay Aadam. Kolka xayana waa la sheegay abeeso, haddayba ayadana ansaxdo Ibliisay raacsan tahay. Waxii oo dhan maca duriyatihimna ku dar kuwa ay dhali doonaan Aadam iyo Xawa. Ihbiduu dega, bacdukum barkiin xaal Caduwun oo yaa libacdi bar u yaho shaydaan iyo oo ibliiskii iyo aadamkii ay col isu yihiin. Walakum waxaad leedihiin fil ardi. Kolka meesha laga soo dejiyey aayadda nooma sheeginoo dhulka meel heblaa lagu soo tuuray nalama dhihin. Hadday faa'iido ku jirto meesha waana loo cayini lahaa, tacyiinkeeda meel heblay ahayd faa'iida nooguma jirto. Walakum waxaad leedihiin fil ardi arlada fiigeeda mustaqarun sugnaasho ee istiqraarun, yacni intaad nooshihiin arladaasaad degan tihiin ood ku sugnaanaysiin, korkeedaad ku noolaanaysiin. Qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna wa minhaa tukhrijuuna ayadooda kale. Wa mataacun raaxaad leedihiin ilaa xiinin waqti laga gaaro, ila inqidaa'i aajaalikum, ilaa muddadiina aad adduun ku nooshihiin ay ka dhammaato. Waayo maktuub waaye cinda Allahi muqadar bilqadaa waalqadar, intaasaad arlada ku sugnaanaysiin. Qaala rabbi wuxuu yidhi fiiha fi lardi yaa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiiha fi lardi yaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa min alardi yaa tukhrijuuna laidinka soo bixina. Alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaatan. Alardu ummuna, ayadaasaad ku kor noolaanaysiin, ayadaasaa markaad dhimataanna laydinku aasaya, laydinku xabaalaa, ayadaasaana hadhow laydinka soo bixina. Meeshaa dega waay. Qaala rabbi wuxuu yidhi fiiha fi lardi yaa taxyawna ku noolaanaysaan, wa fiiha fi lardi yaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa min alardi yaa tukhrijuuna laydinka soo bixina. Yaa banii aadama, aadam wiilashiisow, qad anzalnaa rabbi waa dejinuu yidhi calaykum korkiina libaasan dharaan kusoo dejinay, dharkaasoo yuwaariya astura qariya sawaatikum xumaanyaalkiina astura. Xagga waxaan ishaarnay inay ma aragtay geedii cunidiisa ay u horumartay inaas ayadaas markaas dhibka hadda xamalatu umu karhan wadacatu karhan wawasayna insaanu biwaalidayhi, xamalatu umu karhan wadacatu karhan, yani dhibkaas geedda ay iyada cunidda u horumartay inay sabab u ahayd. Aya sidaasay qisada ku jirtaa. Walcilmu cinda Allah, ilaahaase og ma aragtay. Qaala fiiha taxyawna wa fiiha tamuutuuna minha tukhrijuun. Yaa bani aadam qad anzalnaa waa dejiniyo rabbi calaykum korkiina libaasan dhar yuwaari qariya saw-aatikum xumaanyaalkiina qariya cawradiina, wariishan quruxna waa idiin soo dejinay, wa libaasu taqwa taqwada dharkeeda, daalika kaasoo libaasu taqwaha yaa khayru khayr badan. Daalika kaadaas inta aan sheegnayba min aayaatillahi yay kamid tahay, lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waansamaan. Tanna nicmo kaloo ilahay nagu galladaysanaa waay. Horta dharaan idin siiniyi, munaasabadana waad arki dharkaan hadda ma aragtay la qaawiyey, Xaawiya Aadam kolkay geedda cuneen labadiiba dharkii laga dhigay. Kolkii dharka laga dhigay yuu orduu yidhi Aadam. Aadamna wuxuu ahaa duwaal ku dheer oo saxuuq ah, aada u dheer oo timo badan, jannadii ku dhex orday. Kolkuu ku dhex orday yaa timo badan jannadii laamaheeda yaa madaxa ka cabsatay ka qabsatay. Kolkaasuu joogtay dhaqaaqi waay. Kolkaasuu rabbi yidhi ma anaad iga cararaysa? Markaasuu rabbi waa kaa sariig, waan kaa xishooday, hadda adiga waad iga xishootay. Kolka geedii aan kaa reebay alam anhakum can tilka shajara. Kolka wuxuu yidhi rabbiyow tooba maleey waad leedahay, sidaas ku tooba keenay. Calaa kulli xaal munaasabadii adduunkan dharaan idin siinay, haddii jannada laidinku soo qaawiyey dharkaan laidin siiyaa laba ah. Midna cawradaa lagu qorsadaa oo waa daruuriyaad, ilan shay la arka diinin wadunya wuxuu u qaybsamaa daruuriyaad iyo xaajiyaad iyo kamaaliyaad iyo waxaas u qaybsamaya. Kolka dharka oo libaasan yuwaari sawaatikum waa dharka daruuriga ah oo aada cawrada ku qarsan. Wariishana waxaa waaya kamaaliyaad, waa dharka quruxda san oo lagu xaragoodoo laisku qurxiyo. Waa ka labadiiba waa idiin soo dejinay. Yaa bani aadama, aadam wiilashiisow, qad anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina libaasan dhar yuwaari sawaatikum. Kolka nabiyullaahi Aadam jannada intuu ku jiray aklan ragadan oo cunay, akli waasaca. Laakiin kolkii adduun loo soo bixiyey maxaa la yeelay? Ina laka an laa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadmau fiiha walaa tadxa, soo lama dhihin. Ninka dhibtoona isaga waa birtaan sancadeedaa la baray. Kolkaasaa la haddana beertii fal. Markuu beertii falo yaa haddana laleeyahy waraabi. Markuu waraabiyo yaa laleeyahy haddana abuur. Markuu abuuro yaa laleeyahy haddana beertii markay bislaato goy. Markuu gooyo yaa laleeyahy haddana shukur oo maaragtay garaac oo masagadii saafi yeel. Kolkuu saafi yeelo yaa laleeyahy haddana haadi. Markuu haadiyo yaa laleeyahy haddana shiid. Markuu shiido yaa haddana laleeyahy maaragtay kibisay. Markuu kibiseeyo adiga ilaa 10 maxaalo yuu u maraa maaragtay adduunka cuntadii. Jannadana in yarun buu iska cunay. Kolka kun shancaa ilaahay baraa markuu soo dejiyey birtaan maaragtay samaynteeda, Xirfooyin 1000 xirfaa la baray, kolkaasay kunkaa xirfo midkaad rabta aadan oo ku shaqayso adigii awlaadaada, yacni wej xaaraam ha ku raadin. Kolka kahaani iyo qardhaasaan dhigaa iyo meelhebela lagaa soo gaaray iyo waa ku wadaadaynaa iyo waxaasoo dhan ha ku shaqaysanin. Birta tun, beerta falo, guryaha dhis, dadka waxbar baro, sidaan ku shaqayso. Ma ogiya laablaabka koona koonaha iska daawa. Kolka qad anzalnaa yaa bani aadama qad anzalnaa calaykum libaasan dharaan idiin soo dejinay yuwaari sawaatikum, cawradiina qariya, waa dharkaas oo daruuriga, wariishan ku quraxna waa idiin soo dejiyey jamaal. Laakiin labadaba waa libaasu dunya soo maaha. Libaasu taqwa ka fiican oo taqwada baatinka ah oo imtisaalu lma'muuraati waijtinaabu lmanhiyaati, taasaa ka khayr badan. Ee midkaan dharkan oo adduunka ah, adduunyadan unbaa lagu raaxaysana, laakiin midkaas aakharaad maaragtay janno yaad ku gaaraysa. Qole waxay libaasu taqwa dadka ahlu jannada kolkeed qiyaamo tagto dharka lagu huwinawa, ilaan dadka ayagoo curaatan xufaatan gurlan waxaa qiyaamaha la keena ayagoo dharla oo kabaqala oo aan gudnayn, kolkaasaa dhar la siinaa. Ninkii taqiga ah nabiyullaahi Ibraahim u horreey yiri nabiga caleyhi salaatu wasalam wax la weyey libaasu taqwa kaas waa yiri. Qole waxay leeyihin libaasu taqwa waa iimaanka. Qole waxay libaasu taqwa alacmaalu saalix, camalka wanaagsan waa. Qole waxay libaasu taqwa asamt, aadaabta iyo hay'adda iyo wanaagga ma aragti kaa muuqanayo kaas waa. Wa libaasu taqwa daalika kaas oo libaasu taqwaha yaa khayru khayr badan. Watazawaduu xajka markii lalahaayo kale, war xajka zaad u qaato, fa ina khayra zaadi taqwa, zaad la qaatana waxaaba u fiican ilaah laga baqa. Daalika kaadaas min aayaatillahi yo ka mid yahay oon idiin soo dejinay oo dharkaas mid oo cawro aad ku qarisaan mid aad isku qurxisaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yadakaruuna inay waansamaan. Yaa bani aadama, aadam wiilashiisa, laa yaftinanakum shaydaan, shaydaan yuusan idin fidnayn, kamaa akhraja abaweykum, labadu idin dhashay siduu usoo bixiy oo kale, min aljannati kaga soo bixiyey, yanzicu xaal usiiba canhumaa xaggooda libaasahumaa dharkooda uu ka siiba uu ka soo bixiyey, liyuriyahumaa inuu tusiyo sawaatihimaa ayago xumaanyaalkooda cawrayaalkooda inuu tusiyo uga soo bixiyey. Inahu shaydaan yaraakum waa idin arkaa, huwa asagaa idin arkaa, wa qabiiluhu dadkiisoo dhanna waa idin arkaayiin, min xaysu makaana idinka arkaayiin, laa tarawnahum adinka adnaan arkay. Inaa annaga jacalnaa waa yeelnay rabbi ashayaadiina shayaadiinta owliyaaa kuwa talada hayaan ka yeelay, liladiina kuwii talada u haaya laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa idaa facaluu hadday falaan faaxishatan tuf falxun, qaaluu waxay yidhahan wajadnaa waa helay calayhaa faaxishada korkeeda aabaa'anaan ka helay, wallaahu ilaahayna amaranaa waana faray bihaa waxyaalahaas xun ilaahabana faray. Qul dhe in allaha ilaahay laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i tu falxun. Ataquuluuna ma leedihiin calallahi ilahay korkiisa mayaad ku leedihiin ood ku been umanaysaan maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Qul amara rabbii bilqist. Kolka meesha tan yaa bani aadam waa naloo digaa, war banu aadamow shaydaan yuusan idin fidnayn, siduu labadiini aabba Aadam iyo Xawa jannada kaga soo bixiyey, idinkana jannada yuusan idin garab marin, asagoo labadiiba dharka ka dhiga. Haddana shaydaan wuxuu yahay ilaah nagu sallay, asaga iyo tolkiis qabiilkiisaba waana arkaayiin, annagase ma arkayno. Kolkay ahda arkaa oo ayaga aynan arkayn waa rabbiyo inaad ka magan gashaa lagaa rabaa. Kolka shaydaanka hamoodin xataa hadduu ka arkaa oo adiga aadan arkaynin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim kaasaa kaaga siman oo kaa celinaysa. Yaa bani aadama laa yaftinanakum shaydaanu yuusan idin fidnayn shaydaan, kamaa akhraja abaweykum min aljannati si uga soo bixiy, yanzicu xaal usiiba canhumaa Aadam iyo Xawa labadii aabbo libaasahumaa dharkooda uu ka siiba, liyuriyahumaa inuu tusiyo sawaatihim maxmaanyaalkooda cawradooda banaanka soo dhig. Inahu shaydaan yaraakum waa idin arkaa, huwa asagaa idin arkaa, wa qabiiluhuna waa idin arkaayiin, min xaysu makaana idinka arkaayiin, laa tarawnahum ayaga adnaan arkay. Inaa annaga jacalnaa waa yeelnay rabbi ashayaadiina awliyaa aan ka yeelay, liladiina kuwii aan uga yeelay laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi waman waalaa wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amaranaa biha. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabanaynaa insha allah. Waa aayadda uu raqamkeeda yahay 28 oo suuratulacraaf ka mid ah. Aayadihii ka horreeyey haddaan dib ugu noqonno, waxa ay aayadaha ka hadlaayeen inuu rabbi uu yidhi Aadam iyo Xawa jannadaas maaragtay dega, meeshaa doontiin ka cuna, geedaasna halgeeda ha u dhowaanin. Shaydaanaa waswaasiyey. Muxuu waswaasiyey? Inuu banaanka soo dhigo wixii la qariyey oo ayaga laga qariyey oo ceebahooda ah oo cawradooda ah. Wuxuu yidhi geedan idinka celiyey shajaratulkhuldi aa la yidhaaho, hal adulluka calaa shajarati alkhuld, waa geedda haddaad cunto adwaari lahayd, anaa jannadan idinkaga soo rogay, idinka wey taladeeda yeela. Ilaaha ugu dhaartay inuu maaragtay wanaag la doonayo. Tii bay dhadhamiyeen, markaas cawradoodiiaa u muuqatay, markaasay geedii caleemihii jannada kaasay isku duuduubeen. Rabbigaa u dhawaaqay markaas oo yidhi soo idinkama reebin geeddaas kolka oo idinma dhihin shaydaan col buu idin yahay. Markaasay dembigeedii qirteen. Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Facasaa aadamu rabbahu fagawaa waay uma ijtabaahu rabbuhu fataaba caleyhi wahada. Meeshaasuu kaga fiicnaaday shaydaan. Shaydaan markuu gafay ma soo noqonin, adduunyadoon cimriga hala ii dheereeyo yidhi, adduunyadu hadday wax u tari. Aadamna waa toobo keenay. Markaasaa la yidhi dega, marka dhulka u dega, dhulkaa la keenay, dhulkaasaad ku dhaqmaysiin kuna dhimanaysiin, laidinkana soo bixina. Markaas haddana wixii nacmahoos ilaahay u yeelay oo dharka uu soo dejiyey, meesha isqaawintaas adduunka dharka ay ku guntanayiin, dhar oo maarata cawrada qariya iyo riish kuwa oo laisku qurxiyo. Markaasa haddana la yidhi yuusan idin fidnaynin shaydaan banu aadanow, siduu aabbihiin iyo hooyadiinba jannada uga soo bixi. Kolka mar waxay leeyihiin yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihimaa, siduu labada idin dhashay janno uga soo bixiyey inuu dharka ka siibo oo cawradooda uu tusiyo. Ee mid la arka wuxuu arkaa la yidhi isaga farjigiisa iyo midka kale farjigiisa iyo duburkiisa saas u arka, liyuriyahumaa sawaatihimaa sidaas. Ee maxay dhar ay qabeen uu leeyahay dharkaas, yacni jannada libaasay leedahay, sundus iyo istabriqi waataan qur-aanka ku aragnay. Taasaaba daahirka la dhihi karaa inta laleeyahay maaragtay nuura yaa awal cawradooda qarinayna waa la yidhi, cidiyahan waxaan hadda ka muuqdaa ay lahaayeen saasna waa la yidhi. Calaa kulli xaal taasaaba ka kafayni, jannada libaasay leedahay, libaaskiyaa yaa laga siibey. Markaasaa ma aragtay yaa laga soo tuuray jannadii oo dhulka lasoo dhigay. Inahu yaraakum huwa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu, yacni shaydaan waana arkayaa, dadkiisoo dhanna waana arkaayiin, laakiin annaga ma arkayno. Sidaas uga digtoonaada. Inaa jacalna shayaadiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun, laakiin kuwa oo maaragtay aanan rumaynaynin, kuwa ayagaa ilaahay waxaan taladooda uu dhiibnu yiri shaydaan kaasaa u talinaya. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaana wallaahu amaranaa biha. Waidaa facaluu hadday falaan faaxishatan tu foolxun, qaaluu yidhaaheena wajadnaa waa helay calayhaa faaxishadan korkeeda aabaa'anaa abayaalkaynaan ka helay, wallaahu ilaahay ana amaranaa na faray bihaa faaxishada na faray. Qulna in allaha macbuudka laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i tu foolxun. Ataquuluuna ma waxaad leedihiin cala allaahi ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnan ogeyn inaad ilaahay korkiisa ku umanaysaan. Walaa allah idinku rido beerka allah idinku dhuftee waay. Aayaddan sababu nuzuulka waxaa waaye kacbada yay dawaafi jireen jaahiligii qabla alislaam ayagoo qaaqaawan, rag iyo haweenba. Haweenka habeenkii dawaafi jireen, raggana dhaartiyuu dawaafi jiray. Markaasay waxay leeyihiin dawaafkan annagoo qaawana dawaafayno, annaga aabbayaalkaynaan ka soo gaaray, ilaaha aanana faray. Kolka aabbayaalkaynaan ka soo gaaray waa runtood, laakiin wallaahu amaranaa bihaa waa beentood. Qaawnaanta waa foolxumo. Waataan hadda soo marray Aadam iyo Xawa. Aadam markuu arkay cawradiisii waataan soo qisaynay, markaasuu jaanta isrogay cararay. Aadam wuxuu ahaa layidhi duwaal saxuuq, nin dheer oo maaragtay timo badan yuu ahaa, jannada ku dhex cararay, geedii yaa timaha ka qabsatay. Rabbi aa yidhi maanaad iga carari? Maya rabbiyo waa kaa xishood. Kolka sidaas ilaahay ma amrayo shay faxsho ah. Qaawanaanta waa faxsho. Kolka qaawanaantan maxaad keenay? Nimankii reer Makaa waxay yidhaaheen maro lagu dambaabay kacbadan lagu dawaafi ma. Dadkii baadiye ka yimid haddii ma aad ku dawaafto maro cusub aad qaado, maro cusub aad ku dawaaftana iyadana oo iskaba cusub adigoo ma aragtay awal watay, kolkaad ku dawaafto waa inaad iska dhigto ood ka tagto meesha aad uga tagto. Kolka maxay yeelayeen kacbadii dawaafana iyagoo qaawan, Markaasay maradooda hore u qaadanayeen. Amaa ninka oo mare ku dawaafi kara waa ninka nin xumsi. Xumsi waa Quraysha, xumsi isu bixisay min alxamaasa, xamaasta aada maqlaysa, yacni dadka diinta waxaa waaye ku kulul. Ninkay dhar siiyaan kaa unbaa maaragtay ama dhar ka gata kaas oo maradaasa cusub unbaa lagu dawaafi karaa. Haddii kale qaawnaaw oo maradii haddaad ku dawaafto waa tuuri, laakiin haddii kale qaawnaanta ku dawaaf, markaa marada hadhow maradaada qaado. Alyawma yabduu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Bilcaanta waxay yeelaysaa wax yar ay ku dhejini farjigeeda, markaasay leedahay maanta farjigaygii waa muuqanaa kulligiis ama qaar, wixii muuqda haddaba idinma banaano ogaada. Wa idaa facaluu hadday falaan faaxishatan tufarxun, qaaluu yidhaaheen wajadnaa waa helay calayhaa faaxishadaa korkeeda aaba aanaan ka helay. Waa runtood, aabbayaalkooda u jiday. Wallaahu macbuudka amaranaana faray bihaa faaxishadana faray. Midaasay maaragtay been ku sheegeen. Maxaa yeelay ina qul u jawaabaa lay in Allaha ilaahay laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i tufoolxun. Meesha ayadana waxaa laga qaadanaa inuu maaragtay shareecada islaamka ay fidrada ay waafaqsan tahay, oo shay fidrada ku foolxun, shaygaa isaga ah oo dabeecada ku foolxun inuusan islaamka farayna, wuxuu u farayo dhan wax oo ku fiican fidrada inuu yahay. Laa yaamuru bilfaxshaa. Ataquuluuna maxaad leedihiin cala Allahi ilahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnan ogeyn, oo ilaahay idinma farin inaad qaawni ku dawaaftaan. Qul amara rabbi, rabbigay wuxuu faray bilqisti garsoor. Wa aqiimuu toosiya wujuuhakum wajiyaalkiina toosiya cinda kulli masjidin masjid kulligiis agtiisa, ee cinda kulli salaatin aa lagu fasira. Wadcuuhu rabbi barya mukhlisiina xaalahu lilaahi addiina, cibaadada aad u khaalis yeelaysaan. Kamaa bada'akum siduu idinku bilaabay rabbi yaa tacuuduuna aad ku soo noqonaysaan. Fariiqan koox oo dadka ka mid a haddaa rabbi waa hanuuniye, wa fariiqan kooxna xaqa calayhim dushooda adalaalatu baadiyaa ku sugnaatay. Inahum duulkaa baadida ay ku sugnaatay korkooda ittakhaduu ashayaadiina iyo awliyaa ka yeesheen, shayaadiinay kuwo tale loo dhiibta ka yeesheen min duunillahi ilahi ka soka. Wayaxsabuuna walxaal yaxsabuuna ay malaynayiin annahum ayaga muhtaduuna kuwa hanuuna inay yihiin. Qul amara rabbii bilqisdi, rabbi cadliyuu faraa. Kacbadoo la dawaafo oo coryaa iyo qaawnaan lagu dhawaafana laysa min alcadli fii shay. Waa ka qowlan wa ficlan bu ilaahay wuxuu faraa shayga cadaalada ah. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin wadcuuhu mukhlisiina lahu diina. Horta masjidintaas salaada lagu fasiray. Kolkii lagu fasiray yaa la yidhi wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin. Aqiimuudaas wuxuu leeyahy wujuuhakum waa itibaac, wadcuuhu oo yacni jid ibtidaac usan ahayn shayga cibaadada oo samayni. Wadcuuhu mukhlisiinana cibaadada ilaahay in loo khaalis riya ayna ku jirin. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin. Kolka sidee loo toosinaa? Yacni salaaddii aad la imaani xagga ma aragtay baatinka adigoo khushuucsan iyo xagga madharkana ayadana ayadoo ma aragtay khuduu ziinatakumna waa soo socotaay, dhar quruxsan aad qaadatay oo aad ka khushuucday xagga indhaha ood meelo fiirfiirinin, xagga qalbigana xaadir aad ku tahay waxaad akrini, saas yeela. Wa aqiimuu wujuuhakum wajiyaalkiina toosiya cinda kulli masjidin, cinda kulli salaat. Itibaacna waa lagu fasiray oo iqaamatulwejhi waxaa waaye inay maaragtay cibaadadaada ay nabiga siduu salluu kamaa ra'aytumuuni usalli yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sidii adigu aragteen anoo tukanaa u tukada. Wadcuuhu mukhlisiina lahu diin. Wadcuuhudaas labaa isla geliyo ducaau cibaadatin iyo wa ducaau mas'alatin. Ducaau mas'alatin waa inaad rabbi tuugto, ilaah waxa isii, ilaahu cilmi naafic isii, ilaahay cumri dawiila camala isii saalixa, ilaahu maaragtay milki isii, xoole isii. Xoolaha hadaad barisa waa fiicanta. Waa ducaau mas'alatin. Ducaau cibaadatina waxaa waaye asawmu wasalaatu wazakaatu walxaj, ayadana waa ducaau cibaadati. Wadcuuhu rabbi barya oo caabuda mukhlisiina xaalahu lilaahi addiina, cibaadada aad khaalis yeelaysiin. Kamaa bada'akum rabbi siduu idinku bilaabaa tacuuduuna ku soo noqonaysa. Oo siduun rabbi nagu bilaabay subxaanahu watacaala wuxuu nagu bilaabay maaragtay annagoo qaawan, annagoo beejiqaba, annagoon kaba qabin, annagoon xoolo lahayn yaan soo dhalano hooyada caloosheeda ka soo baxay. Sidii oo kalea qiyaamaha lagu keena, adoo qaawan oo kabala oo beejiqaba, wax xoolo wadata la arkin ilaa camalkaada unma ogyihi.
Tacuuduuna kamaa bada'akum, tacuuduuna waad soo noqonaysaan kamaa sidii bada'akum rabbi idinku bilaabay, taasoo qiyaamaha miyaad ku imaanaysaan waay. Fariiqan hadda kolka dadka waa labo qolaa horta alhidaaya waalidlaal biyadillah, ilaahay koox dadka in waa hanuuniy, inna baadiyaa korkooda ku sugnaatay. Kuwa baadida ay korkooda ku sugnaatay, yacni ayagaa shaydaan min duunillaahi yay talada u dhiibteen oo taladii ilaahay ka baxeen, yay ka baxeen. Kolka shaydaankii taladii ay u dhiibteen kiiyaa sabab ugu noqday inay baadi korkooda ku sugnaato. Fariiqan koox oo dadka ka mid ah haddaa rabbi waa hanuuniy, wa fariiqan kooxna xaqa waxaa sugnaaday caleyhim fariiqaas korkooda adalaalatu baadiyaa ku sugnaatay. Maxay ugu sugnaatay? Sababta ayagaa la yimid alqadaa waalqadar. Ilaahay waa u qadarayaa maaragtay shaygaas dalaalka ah, laakiin haddana ayagaa shayga sharta ah wa sharu laysa ilayka, shaydaanaa iskale iyo shaydaan ninkii u dhiibtay isagaas ikhtiyaaru rabbi siiyey, caqligii siiyey, wuxuu siiyey maaragtay samci iyo maqal iyo qudru siiyey, ikhtiyaarkuu siiyey, asagaa shaydaan taladii u dhiibtay, saasuu ugu sugnaatay dushiisa baadida. Waa isma diidayeen weligiin iska jira qadarka iyo maaragtay shaygan maaragtay camalka oo sababka ah. Ilaahay lahu alxikmatu albaaligatu waalxujatu alqaadicatu waalburhaanu asaadic, asagaa xikmadiisa yudilu man yashaa wayahdii man yashaa, axadku doonuu hanuunina, axadku doonuu dhumina, laa mucaqiba lixukmi, wax maxaad u tiri dhihi karana ma jiro. War horta midda aada loo ogaado. Fariiqan hadda wa fariiqan xaqa calayhim adalaalatu baadiyaa ku sugnaatay. Inahum kuwaa baadida ku sugnaatay ittakhaduu ashaydaana ashayaadiina awliyaa kuwa tale loo dhibta ka yeesheen min duuni illaahi ilaahay ka sokee, walxaal yaxsabuuna annahum muhtaduun. Taniha nugto muhim a waayo. Shaydaanay taladii u dhiibteen oy awliye ka yeesheen ayagoo malaynaya inay hanuunsan yihiin. Kolka meeshaan waxay raddi ku tahay madhabkii ahaay, yacni ruuxa kan waxaa la cadaabaa oo waxa xunuu samey loo cadaabaa markuu waxa xun inay xun yihiin uu og yahay oo markaa madax adayg uu u sameeyo. Bay qole saasay yidhaheen. Ee wax asaga la fiicanoo inuu wanaagsan yahay bal la tahay looma cadaabaayo, wax xun oo inuu wanaagsan asaga inuu wanaagsan yahay la tahay looma cadaabayo, tiyay raddi ku tahay. Walxaal yaxsabuuna annahum muhtaduun. Waka hadda waxay malaynayiin inay hanuunsan yihiin ayagoo shaydaan taladii u dhiibtay. Kolka malahaas wabadaa allahu min allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaanadan malaynin yaa beri ma aragtay natiijada ay ugu soo bixi waay. Wayaxsabuuna waxay malaynayeen annahum ayaga muhtaduuna kuwa hanuuna ay yihiin. Kolkaa waxay noqon lahayd ninkii ma aragtay dalaal baadidaas inay fiican tahay qaba iyo ninkii baadidii ka leexday inay isku mid yihiin. Hayhaata hayhaata xaasha wakalla, isku midna ma aha. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun, yani haddii maaragtay shay baatila asal adigaa xaqii diido garan waay, adigii kula qurxanaaday oo baatilkiina xaqaad u aragtay xaqiina baatil, kolka wax cudurood ku heli male. Jaaxid sheekh la yidhaha loo nisbeeya, isagana caqiidadiisa lagu tuhmi. Yaa bani aadama, aadam wiilashiisow, khuduu ziinatakum quruxdiina qaata cinda kulli masjidin, cinda kulli salaat, tana saasaa lagu fasay. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu ha xadgudbina, inahu macbuudka laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Yaa bani aadam, aadam caruurtiisa, bal inta naloo dhawaaqaa fiiri, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid ee cinda kulli salaad. Salaada markaad tukanayso waxaa la rabaa inaad dhar quruxsan u qaadato, dhar quruxsan. Waad ogtihiinoo maaragtay cawratu rajuli fi salaati bayna surati warukbati waay. Ninkii cawradiisii salaada waa intay xudanta iyo udhexaysa maaragtay jilbaha. Lacagtiina jamiicu badaniha yaa salaada dhexdeeda cawraa ila alwajhi walkafayn. Ama salaad markayna ku jirin duurka socoto ama duur ay salaad ku jirin jirkeedoo dhan kaasaa cawra ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qul man xarama ziinat allahi alatii akhraja licibaadihi waayibaati min arisq. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda 32 oo suuratulacraaf. Tii hore wax yar haddaan uga noqono, khuduu ziinatakum, ziina waa quruxda. Kolka ziinadii la idlaaqay min idlaaqi alxaali wa iraadati almaxalli, oo dharkii quruxsanaa loo jeeda. Salaada markaad tukanay inaad dhar quruxsan u qaadato, wa khaasatan salaada maarag oo masaajida tegeyso Wakhaasatan waantaan hadda ka soo hadalay oo masalan salaadii masalan dhexdeeda cawratu rajuli maa bayna surati warukbati wa jilbaha iyo xudunta inta ka dhexaysa. Bilcaantina fi salaati cawradeeda waxaa waaye wejiga iyo gacmaha inta ka soo haray, kafateynka intaan labada cukura iyo wejiga salaada dhexdeeda way banayn, cawra ma aha inay dado waajib kuma aha salaada dhexdeeda. Laakiin markii khaarija salaata ay tahay jamiicu badaniha cawro waay. Ilaahay wuxuu ku yihi qur-aanka subxaanahu watacaala yudniina calayhina min jalaabiibihina, kor ha isaga soo dadeena waay. Laakiin ha ahaatee, laakiin in loo qaato haddana dhar quruxsan oo madaxa la dadto oo dhar qurux, wakhaasatan ayaamuljumca, jumcada markay tahay iyo ayaamulciid iyo ciidaha, weliba waxaa sii fadli badan dharka cad. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam dharka cad uu yihi guntada meydkiinana ku kafna. Haddana maaragtay cadar ayadana aad wax kasii marsato ziinaday kamid tahay quruxda. Waxaa quruxdii kamid ah inaad rumay ayadana rumeeyato. Waxaa quruxdii kamid ah bahal indhakuulka ismid mid la yidhaah, ismidkaas yaa la yidhi ku indhakuusha, maxaa yeelay yajlul cayna, isha saafiyu ka dhigaa, waa yumbitu shacra yugdiru, isha xanribaheeda tinta ana wuu badinaya. Kolka hadda waxaa la keenay bahal oo laleeyahay indhakuul waay oo mustanac ah, kaama malaynayo ma ogi in bal hala kala ogaado oo ismid bahalka la yidhaaho oo waa kii aan arki jirno dhagaxa ahay la tumay madoobaay, kaasna aad ku indhakuulato. Ziinadii waxyaalahaasa ka mid ah. Yaa banii aadama, aadam wiilashiisa, khuduu ziinatakum, quruxdiina qaata, cinda kulli masjidina, cinda kulli salaat. Wa kuluu washrabuu walaa tusrifu. Kuluu washrabuu, yacni dadka qaar waxay leeyihin mubaax waa amarkaas, laakiin aslu lakli washurbi waa waajib. Jirkaada wuxuu ku noolaado oo ku dhismo inaad cunto ood cabto waajibay kugu tahay. Haddiiba akligii aad ka tagto kuliyan ama waxaanan ku dhisaynin aada cunto, kolkaas ruuxii markaa mujrim waayo hadduu ku dhinto. Sida hadda kuwaan kaniisada soomkooda waxaa kamid ah soom oo dhowr beri habeen iyo dhaarba la isku bixina, markaasay nafta qaban. Kolka ruuxan haddii cuntadii uu iska qabto oo sidaa uu ku dhinto dembiile wa. Wa kuluu cuna washrabuu caba. Ee fiireyso alla subxaanahu watacaala aayad nuskeed yaa naloogu dhameeyey akligii iyo shurbiga oo wax nagu filan an cunoon cabno, ana xadgudbin, walaa tusrifu xadgudbina. Xadgudubka maxaa kamid ah? Cuntadiiota iska badis, sharaabkiina waxaa la rabaa isagana ha ku xadgudbin. Kul washrab walbas watasadaq min gayri makhiiratin walaa sarif, yani xadiis saasaa ku sugan. Cun, cab, midda kale dhar gunto, dharkana gunto, sadaqayso, laakiin min gayri makhiiratin, shaafeertan oo xaraka aad iska raaraarisa maaragtay, iyo sarfi oo xadda aad ka bixiso, kaasaa la diida. Walaa tusrifu, akliga iyo shurbiga, cunid iyo cabidda xadda haddaad ka badiso, yaduru lbadana waalcaql, caqliga badankiiba waa dhiba. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisa ahay, insaanka waxaa ku filan luqaymaatun yuqimna sulba, yacni xoogo cunto oo isku taago dhawarkiisa ku tooso. Laakiin hadduu kalaba ka maarmayn, fa thuluthun lisharaab wa thuluthun liطcaam wa thuluthun lisharaab wa thuluthun linafas. Saddex meelood ka dhig, meel cunto geli, meelna biyo geli, meelna maaragtay cuntada ha kusoo karta nafaska. Wakuluu washrabu walaa tusrifu. Qole waxay leeyihiin israafka waxaa waaye intaad xalaashii gudubto xaaraam aad u gudubto, ama wax xalaala aada xarimto, ama wax xaraama aada xalisho, tanaa israafka ka mid ah. Wakuluu cuna washrabu caba walaa tusrifu ha xadgudbina, inahu laa yuxibu lmusrifiin. Tadyiidaa la yidhaha waa lagu xiray, yani dadka xadgudba akliga iyo shurbiga iyo xaaraamta u gudba dadkaa ilaahay ma jecla, bal yucaaqibahum wa yubqaduhum, waa u caroona, waa ciqaaba. Qul dhaman waa kuma xarama xarimay ziinat allahi, ilaahay ziinadiisa, allatii ziinadii akhraja uu bixiyey rabbi licibaadihi addoomihiisa uu soo bixiyey, iyo wadayibaati waxyaalaha macmacaan oo min risqi cuntada ah, ninka xarimay kee waay. Qul dheh hiya ziinadaas liladiina duulkii u sugnaatay aamanuu rumeeyeen fi lxayaati nolosha fiigeeda addunyaa oo dhow, khaalisatan xaal ay tahay tu khaasa yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa. Nufasilu laayaati uu yihi rabbi, aayaadka waa bixinaynaa, kadalika ey kamaa fasalnaa hadihi alaayaat liqowminaan u kala bixinaynaa, qoomku yaclamuuna og.
Ee man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi. Dee hadda kacbadii yay iyagoo qaawan dawaafayeen, kolka ziinadii Ilaahay dadku uu soo bixiyey oo in laisku qurxiyo dharka ahay, kaa asagaa ninka xarimay oo yidhi kacbadii laguma dawaafi karo iyadoo qaawan hala dawaafo, ninka xarimay kee waay? Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi. Ziinadii la yidhi maaragtay khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, kolka ziinada iyada ah iyo wadayibaati min risq kan xarimay waa ka. Dayibaadka ayagana waxay yeeli jireen intaa ay kacbada qaawnida ku dawaafayeen ooy joogaan xaramka yay leeyihin haddana waddanka bah la yidhaah wixii subagla ama dheefla oo dhan yay haddana iska xarimayiin. Kaasna waa iska xarimayiin, dharkeena waa iska xarimayiin. Dadka waxaaba ka mid a hadda kule adduunkan gaalada la siiyey kule, kuwa ayaga ah waa gabsan yihiin. Hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya, shayga kan oo ziinada ah iyo oo Ilaahay uu noo soo saaray iyo shaygan dayibaadka oo cuntada ah mu'miniinta iskale adduunyadan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in maaragtay cibaadadiisa loo kaalmaysto. Kolka mu'miniintii yaa cibaadadiisii u kaalmaysanayeen ziinadan iyo dayibaadkan. Ama maaragtay nimaan labadii u kaalmaysanayn oo macaasi iyo kufriga u kaalmaysanaya, ninkaa isaga ah xaqu male. Laakiin adduunyo Ilahay agtiisa macno kuma leho, waa la siiy. Laakiin qiyaamo miyaa? Khaalisatan yowma alqiyaamati. Dayibaadkaas Ilaahay iyo ziinadiisa qiyaamaha markii la gaaro mu'miniinta keliyaba iskale. Midaanoo adduunyada asaalatan ay uleeyihin, gaaladana ma aragtay xaq umay lahaa. Laakiin Rabbi waa sii laa tazinu low kaanat idunyaa tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqa alkaafira minhaa sharbata ma. Loo weeye Ilaahay agtiisa adduunya ay qiimo leedahay, gaal waxbaba lagama siiya, laakiin mataacun qaliil waaye. Uma ma'waahum jahannama, adduunka wax yaraa ku raaxaysa. Ama qiyaamaha wanaadaa waa noo soo socota asxaabu naari asxaab aljanna an afiiduu calayna min almaayi oo mima razaqakum Allah. Ahlu naarkaa dhaha ahlu jannihii, war waxa kan waa gubanay, wax nagu soo shuba. Wanaadaa asxaabu naari asxaab aljanna an afiiduu calayna min almaa oo mima razaqakum Allah, qaaluu in Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Qul man waa kuma xarama xarimay ziinat Allahi Ilaahay quruxdiisa allatii ziinadii akhraja Rabbi uu soo bixiyey licibaadihi addoomihiisa uu soo bixiyey, wadayibaati waxyaalaha macmacaankan xarimaa kee waay? Nin xarimi kara ma jiro waay. Waxyaalaha macmacaano min risqi cuntada ah. Qul hiya dayibaadkii iyo ziinadii liladiina duulkii u sugnaatay aamanuu rumeeyeen filxayaati adduunyada figeeda addunyaa oo dhow, ayagaa asaalo ule oo cibaadada Rabbi u kaalmaysanay. Khaalisatan xaal yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkiisana ay khaas tahay, khaalis u tahay oon lalaba wadaagsanayn. Ama adduunkii gaalada wax waa laga siinaa wax Ilahay u qadaray. Nufasilu Rabbi alaayaati aan kala bixinaynaa yiri kadalik ee kamaa fasalna hadihi alaayaat liqowmin aan u kala bixinaynaa qowmku yaclamuuna og, hum aladiina yantaficuuna bitafsiiri alaayaat, kuwa ku intifaaca waa duulka cilmiga leh. Qulna inamaa in kale maa xarama Rabbi, Rabbiga alfawaaxisha waxyaalaha foolfoosha xun uu xarimay, maa kiiyu xarimay dahara muuqday oo minhaa fawaaxishta ka mid a, wamaa kiina waa xarimay badana qarsoon, walismu dembiyuu xarimay, walbaqyu gardarsiyuu xarimay bikayri ilxaqi xaq keyrkiisa laysugu gardarsado. Wa an tushrikuu billaahi Ilaahay inaad u shariig yeeshaanna waa idinka xarimay, maa shay aad la wadaajisaan lam yunazil Ilaahay asan dejino bihi maaga suldaanan xujo asan usoo dejinin. Wa an taquuluu inaad tiraahiin oo cala Allahi Ilahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn aad ku tiraahiinna Rabbi waa idinka xarimay. Ee fawaaxishtan jamcu faaxishatin waa kolkii laaqsada badan zinada ku dhacay, laakiin wax alla wixii macsiyo oo dhan oo Ilaahay lagu caasiyo oo dhan waa faaxisho. Kolka ayadaa laba u qaybsanta, mid waa daahir midna waa qarsoonta. Wadaruu daahira alismi wa baatinahu waan soo marnay. War dembiga kiisa muuqda iyo kan hooseba ka tag. Ee xaggii zinadii haddii loo kaco, naagihii laba siiyaa waa looga zinaystaa. Tu waxaa waaye caahiraad, naaga la ogyaho meel furtay, waa zino daahir ah, taa ha ka zinaysano ha samayn. Wamaa badana waxaa waaye khadar, naagaha uma uu tago laakiin naag naagol saaxiib la yahay oo taasna ha yeelina. Midda kale acmaasha lafteeda camal oo muuqda oo faaxisho oo muuqda ka sharbilkhamri aa ka mid ah, wa qatli taasaa ka mid ah, wa akli laqaatiha ka mid ah, walgiibati wanamiimati. Tu oo baatinana waa jirtaa oo qalbi ah oo wamaa badana kibirkiyaa ka mid ah, cijbigiyaa ka mid ah, isla fiicnaashadii, riyihii, istustuskii kaasaa ka mid ah, xasadkiyaa ka mid ah, xiqdii iyo maaragtay khilli dadka ciil ad u qabtood maaragtay colaad hoos, intaasoo dhan. Wadaruu ka taga daahira alism, saasuu Ilaahay yidhi.
Daahiran ismu baatinahu. Meeshaana qul inamaa kalamehe xarama rabbii alfawaaxisha. Munaasabada waxaa waaye warziinadaas iyo dayibaadka risqigaa Ilaahay ma xarimine, wuxuu xarimay waa tan. Inamaa in kalame xarama rabbi alfawaaxisha, waxyaalaha foolfoosha xunu xarimay, maakii dahara daahiray oo minhaa fawaaxishta ka mid xarimay iyo maa badana waxa qarsoon. Walismu walbagyi, ismiga waxaa waaye dembiga oo baynaka wa bayna rabbika, adigii Ilaahay idin dhexeen oo xaqul aadami ku jirin waa xarimay. Walbagyina waa xarimay. Bagyiga gardarsi waa inaad khalqiga Ilaahay ku tacadsi, oo maxaad ugu tacadsay? Qowl ama ficil ama erdigooda nasabkooda wax ka sheegtay, ama maaragtay gacanaadba u geysatay, ama maaragtay saasaad maalkoodaadba yaad ku tacadisay, maalkooda, naftooda, cirdiga intaba bagyi a la yidhaha. Kaasna kaas waa xaaraan isagana. Walisma dembigii Rabbi xarimay, walbagyi gardarsi oo dadka dusha laga fulo la dulmiyo naftooda iyo maalkooda iyo xoolahooda, kaasoo xarimay. Ismigana dembiga oo maa baynaka wa bayna rabbika intaba xaaraan waay, Rabbigaa xarimay. Bikayrilxaqi lagu gardarsado. Bagyi oo waxaa jira nin oo asaga dhaalim oo markaas faman actadaa calaykum faxtaduu caleyhi bimithli ma ctadaa wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa, sidaas waa taas waa jirta iyada oo kolkaa bagyi lamaba dhihi karo, laakiin suuratulbagyay leedahay. Ninkii markii aad ka soo aarsanayso wuxuu ku yeelay aad yeelayso bikayrilxaqi xaalu yahay bagyigaas. Wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaana, inaad Ilaahay wuxuusan kitaab xujo usoo dejinin aada shariig u yeeshaa. Sifatun kaashifatun laa mafhuuma lahaa waay ee shay Ilaahay loo shariig yeelo Ilaahay lagu darayo oo xujo loo helaaba ma jirto. Kolka inaad Ilaahay u shariig yeeshaan oo asnaam aad caabudaan maca Allaahi, geeda ama qoryaha ama qabriga ama awliyaa ama dhul iska banaana, waxoo dhan way dhici kartaa. Wax alla waxaad ku tacalluqdo min duunillaahi shirkiga iska noqonaysa. Wa an tushrikuu billahi, inaad Ilaahay u shariig yeeshaan taasuu idinka xarimay iyo u xarimay maa shay lam yunazil asan dejin bihi maaga suldaanan xujo uusan usoo dejin daliil. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun waa inaad Ilaahay ku sifayso sifo asan asaga isku tilmaamay, nabigiisana ku tilmaamay, waa inaad sidaas ahaato. Kolka ama sifadiisii aadba diiday, ama sifo kale oo Ilaahayna isku sifeey isku tilmaamin nabigiisana ku tilmaamin aad u keentay, ama waxaad gashay waxaan maaragtay lagaba aamusay ee wixii laga aamuso Ilaahay sifadiisa ah waxaa lagu yidhaha Ilaahay min carad miya, min jawhar miya. Masalan waxay dhahayiin ashcariyada Ilaahay maaragtay ma hadlaayo, hadalkiisa waa kalaam macnawi ah oo zali oo mid keli ah. Ee hadalkan yaa hadlay, kolkaas yaa cabiray. Kolka sifada sidaasoo kale ood Rabbi ku sifayn adigoonan daliil u haysanin ee sidaas yaad ka maqashay waay ma jirto. Kolka markii uu sheegaa oo waxaan u wadaa uu leeyahay inuu hadalkiisa hadalka dadku ekaan, ijmaalka hadduu ku jiro hadalka dadka inuusan u ekaan haddaad u wado midkaa waa sax waay, laakiin haddaad u diideyso Rabbi kalaam oo ikhtiyaari ah, ficil oo ikhtiyaari ah, xaq uma lihid. Yaase sidaas u gal. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuuna, wixiise maaragtay shareecada ay ka aamusayna gelin, ka aamus waayo. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakun. Qowlka Rabbigu hadlaya, qowlkiisana mashii'adiisay ku taagan tahay, waktiguu rabuuna hadla idaa araada. Wa an taquuluu inaad tiraahiin cala Allahi Ilahay korkiisa maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn aad ku tiraahiin kanuu Rabbi yuu xarimay. Walikulli ummatin ummad kulligeed ajalun mudda u sugnaaday. Fa idaa jaa ajaluhu muddadooda hadday timaado laa yastaakhiruuna ma dimaraayiin saacatan ma dimaraayiin, walaa yastaqdimuuna mana hormaraayiin. Ummad la arka Ilaahay mudduu u yeelay, muddadaasay ku eg tahay ummadaas, ama maaragtay ummad badan ha ahaato ama fardi ha ahaato ruux kale, mudduu u yeelay uusan dhaafaynin muddada ayada ah, wax yarna kama hormarayo. Saacaddan mutlaqul waqtigaa loo wada, wax yarna saacadna kama dimaraayo. Walikulli ummatin ummad kulligeed waxaa u sugnaaday ajalun muddo. Fa idaa jaa ajaluhu muddadooda markay timaado laa yastaakhiruuna ma dimaraayiin saacatan ma dimaraayiin waqti, walaa yastaqdimuuna mana hormaraayiin, sawaan kaanuu ummatan aw afraadan. Yaa banii aadama, Aadam wiilashiisow, imaa ya'tiyanakum hadduu idin yimaado idin yimaado idin yimaado rusulun hadday idin timaado rusushaa minkum adinka idin ka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna qisaana calaykum korkiina aayaati aayaadka idinkaga qisoona. Faman itaqaa ninkii cabsada oo wa aslaxa camalka wanaajiya falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa tiira ma aha. Ee aayaddaana rusushii noo soo digaysa oo aayaadka Ilaahay nagu akrinaysa taasaa Ma laleeyahy rususha hadday idiin timaado, ninkii markaa Ilaahay ka cabsado camalka wanaajiya, ninka asagaa cabsina korkiisa ma aha, murugna korkiisa ma aha. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa maanta. Waa aayadda 36 raqamkeeda uu yahay tiradeeda oo suuratulacraab ka mid ah. Tii hore haddaan wax uga yar noqono, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Aayaddaas masalan xagga tawxiidka waa xagga sifaadka waa. Kolka Rabbi subxaanahu watacaala waxay keeneen kolkii maaragtay dhulkaas cajamkii la furtay Yuunaanka falsafadeedii, markaasaa laleeya Ilaahay ma carada maaragtay ma sifa, ma carada ma jawhara. Jawhar iyo carad waxaa la yidhaahaa, jawhar waa wax keligiis meel joogsan kara, caradna waa inuu meel fuulo ma ogiye masalan dhirirka, gaabida, cadaanta, madowga, meel ma joogsan karto. Kolkiina kitaabka Ilaahay miyay xadiidkii waxaas ku soo arooreen? Kolka kuma soo aroorin. Kolka middaa ayadaa sifada ayada ah iyo sifooyin lamid ah in yaraan hadda ka taabanay, intaa ayada a ma aragtay aada leedahay Ilaahay masalan waa qadiim, waalqadiimu laa yakuunu maxalan lilxawaadith. Qur-aankaana waa tanana waxyaala dhacdhacaya oo hadda waa laga sheekeynayo oo hebel asaas yiri oo hebel asaas yiri, tanuu ka hadlaya oo waa xawaadith. Iqtaraba linaasi xisaabuhum wahum fii qiblatin mucriduun maa yaatiihim min dikrin muxdathin. Kolka xadadkaas wax lasoo darisiiyey qadiim kuma kordhici karo. Walqadiimu laa yakuunu maxala lilmuxdath, waxaas yaa ku yiri waay. Kolka wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun taasay kamid tahay. Kolka Ilaahay siduu isku sifey, siduu ayadaha u sheegay, sidii nabigiisa ku sifey, sidaa un ku soco. Yaa bani aadama, midda kale waxaan ihi bani aadamu Ilaahay waa u dhawaaqay, wuxuu yihi rusul hadday idiin timaado minkum, malaa'ig idiin imaan mayso, jinna idiin imaan maha. Waataan awal soo qariray rususha waxaa asal u ah inay ahaato bashar, amaa jinka nudur un waayo dadkiisay u digaan ee jinni ma aragtay ayadda wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaala saa un baa kusoo aroor. Rusul hadday idiin timaado adinka idinka mid ah banu aadamo, ilaa markii jannada laga soo hobiyey sidaa intaanoo tilmaana la siina, rusushaasoo idiin qasaynaya oo idiin akrinaya o idiin sheegaya aayaadkay. Kolkii intaa la helo axadkii Rabbi ka cabsado oo iimaan laga helo oo u aslaxa camalkiisa suufiya. Camalka muxuu yahay? Camalulqalbi, camalulisaan, camalujawaarix waay, sidaas waay. Kolka qalbigii camaluu leeyahay, carabkii camaluu leeyahay, xibnihii camalay leeyihiin, intaba wanaajiya dhaahiran wa baatinan, intaba wanaajiya. Axadkaas cabsi korkiisa ma aha, murugna ma hayso. Cabsi waxaa waaye mustaqbalka hortiisa kama cabsanayo, khayru helaya. Xusnina waxaa waaye wixii uu soo tegey kama murugsana, maxaad wanaag usoo samaysan waayse iyo hadduu maaragtay dadka tegey dadkii amay rafaadaan iyo midna male. Labadaa haddii la waayo oo khoof aad mustaqbalka waxa kugu soo socda aad ka cabsato la waayodan ka cabsanayn, murugna aynan jirin oo wixii kaa tegay adan u murgeyn, nicmadu waa ku buuxdaa. Yaa bani aadama imaa yaatiyanakum hadday idin yimaadaan rusulun oo minkum idinka mid, rususha yaqusuuna calaykum aayaati idinkaga qisoona, macnaa aayaadkay idiin akriyaan oo idiin sharxaan. Faman itaqaa, ninkii markaas Rabbi ka cabsado iimaan la yimaado oo aslaxa camalahu suubiya, sawaan kaana camal alqalbi oo camal alisaan oo camal aljawaarix, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum ayagana yaxzanuuna kuwa tiira ma aha. Waladiina dulkii kadabuu beeniyeen biaayaatinaa beeniyeen oo wastakbaruu kibreen canhaa canil aayaati ka kibreen, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naar asxaabteeda waaye, hum ayaga khaaliduuna waaye kuwii waara fiiha fi naari ku waaraya. Waladiina kadabuu biaayaatina, kadabuu biaayaatinaa aayaadka Ilaahay oo rusushii lala soo diray, waatan had yaqusuuna calaykum aayaati tiiyay beeniyeen oo ku kufriyeen, waa mid. Wastakbaruu canhaana maxaa lagu fasira? Way ka kibreen inay xibnaha kaga camal falaanna waa ka kibreen. Fadlan masalan can ilcamali biljawaarix waaba ku beeniyeen, haddana wastakbaruu canha waxaa lagu fasiraa ileen salaadii iyo acmaashii kaleo dhanba khuduuc iyo khushuuc. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun. Wasjuduu warkacu, inaad rukuucdo sujuud wejiga dhulka dhig, tiikna ka kibreen, kuwaa naar bay asxaab u yihiin. Macnaha waxaa loo wadaa mulaasimuha.
Ee saaxib saaxibkiisa waa laazimaaye. Hum ayaga fiiha khaaliduunana waa lagu sii akiday. Waladiina duulkii kadabuu beeniyeen biaayaatina beeniyeen oo iimaankiiba ka tageen oo wastakbaruu canhaa can il aayaat ka kibreen oon xubnaha ka camal falay, ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naar asxaabteeda wa ay mulaazimuuha, hum ayaga khaaliduuna fiiha fi naari ku waarayiin. Faman waa kumaa adlamu dulmi badan nimanka dulmi badan nimankoo iftaraa untay cala Allahi ilaahay korkiisa kadiban been ku untay, ow kadaba biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ninkaa ninka ka dulmi badan waa kama jiro. Ulaa'ika kuwaadaas sidaa yeelay yanaaluhum waxaa gaara nasiibuhum qaybtoodaa gaari min alkitaabi shaygii la qoray oo azalan laga qoray qadaa walqadar way gaari. Xataa idaa jaa-atum markay u timaado rusulunaa ay u timaado yatawafawnahum xaal ay ofsanayiin, qaaluu waxay dhahayeen rusushii waa malaa'igtii, eyna meel mu ahaaday maakii kuntum aad haydeen tadcuuna kuwa caabuda min duunillahi ilahay ka soka aad caabudayseen aaway saanay leeyihiin. Qaaluu markaa waxay dhahayeen dalluu cana, dalluu way dhumeen oo cana xagga nagay naga dhumeen oo waxaan ilahay ka soka caabudaynin ma hayno. Washahiduu waxay mara kacayeen calaa anfusihim ayaga nafyaalkooda korkooda annahum ayagii kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalooba. Faman waa kumaa adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan, ay laa axada adlamu saasay ku fasirayeen. Ruux ka dulmi badan ma jiro miman axad iftaraa untay calallaahi kadiban. Calallaahi kadiban maxaa lagu fasiray? Ilaahay korkiisuu been ku untay, yacni shiriigu u simay oo ilaahyuu yuu yidhi waxbay la wadaagaan oo iyagana waa ilaahay, ama meeha weladu u nisbey siday maaragtay yahuud u tiri Cusayr ibnullah, nasaarana ay u tiri Masiix ibnullah, kufaaru jaziirat alcarabna ay u yidhaaheen almalaa'ikatu banaatullah. Haadaa kulluhu iftiraa cala allah. Ninka sidaas yidhi ninka ka dulmi badan waa ka ma jiro. Ow kadaba biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo qur'aanka markuu soo degay oo rusushii aan soo marray waata yaqusuuna calaykum aayaatii, aayaadkii ayaga ahay yuu ku gacansayray oo maba rumaynin. Labadaasuu isku daray, isagoona aayaadkiiba rumayninoo beeniyey, isagoo haddana ziyaadatan calaa takdiib iftira cala Allahi sameey. Ee ninkaa ninka ka dulmi badan waa kama jiro. Ee kuwa ayaga ah wuxuu ilaahay kitaabka, alkitaab waxaa waaye almaktuub, wuxuu ilaahay qadaan waqadaran ka qoray oo ayaga irsaaqa hoose u qoray ama acmaara intay noolahay u qoray, inta ayaga waa helayiin, adduunka waa ku helayiin. Laakiin markay u timaado rususha oo oofsanayso waa malaa'igta ilaahay, markay u timaado ay nafta ka qaadayso rusushiyaa su'aali su'aalo su'aala taqriixan wa tawbiiq lagu canaananayo. Waxaa laleeyahay waxyaalihii min duunillaahi aada caabudeen aaway maanta qiyaamaha iyo markaadoo nafta hadda laydinka qaadayo waa waktiga dhibaatada xaajada waktigii loo baahnayo waa inay wax idin taraan. Aawa iyagii waxay leeyihin waa naga dhumeen oo ma hayno. Markaa waa naga dhumeen hadday yidhaaheen maxay naftooda ku markaceen inay gaalo ahaayeen adduunkii oo asnaamtaas iyo aalihadaas caabudideeda ay ku kufriyeen. Faman waa kuma adlamu dulmi badan miman ka dulmi badan mankoo iftaraa untay cala Allahi ilahay korkiisa kadiban been ku untay ow kadaba biaayaatihi beeniyey. Ulaa'ika kuwaadaas ilahay aayaadkiisa beenin yanaaluhum nasiibuhum qeybtooda waa gaari min alkitaabi shayga la qoray oo arsaaqdu ilaahay u qoray iyo acmaartii way gaaraysaa, adduunka waa ku helayiin wixii loo qoray. Xataa idaa jaa-adu markay u timaado rusulunaa ay u timaado waa malaa'igta yatawafawnahum ay eegsanhayiin, qaaluu waxay dhahayeen markaas ayna meel may ahaadeen maakii kuntum aad haydeen tadcuuna kuwa caabuda min duunillah ilahay ka soka waxaad caabudi jirteen aaway waqtilxaajaa la jooga hadda. Qaaluu waxay dhaheen dalluu cana, dembigooday qirteen, washahiduu calaa anfusihim. Qaaluu waxay dhaheen dalluu way dhumeen canaa xagga nagay naga dhumeen aalihidii min duunillaahi aan haysanay. Laakiin ictidaarka waktigaas oo ictiraafka ah wax ma u tari, waxba uma taraayo. Maxaa yeelay iimaanka wuxuu taraa kolkuu qeyb yahay oo wixii adoon arkin aad sii rumayso, laakiin markaad aragto haddaad rumayso markaas waxaa la yidhaha iimaana idiraar, waxba ma tara. Oo masalan ilaa maa shaa Allah waay oo qowmu Yunus iyo ma ogyihin. Qaaluu waxay dhaheen dalluu canaa way naga dhumeen, washahiduu calaa anfusihim nafyaalkooda korkooday ku markakacayeen annahum ayaga kaanuu inay ahaayeen fi dunya ay fi dunya kaafiriin kuwa gaaloobay. Qaala rabbi markaa wuxuu dhahay udkhuluu gala fii umamin maca umamin xaalatihi ummadahoo qad khalaq tagtay min qablikum hortiina tagtay oo min aljinni ah walinsi ah fi naari naarta fiigeeda gala. Kulamaa dakhalad ummatun ummad markay gashaba lacanad ukhtaha midii ayada la gashay naarta yay lacnad korka uga ridaysa.
Xataa ida daarakuu markay ishaleelaan dhammaantood is soo gaaraan ku kulmaan fiiha fi naari jamiican xaalay yihiin kuwa dhan, jamiican xaalay yihiin dhammaantood. Qaalad ukhraahum qoladii dambe oo gadaal ka gashay naarta waxay dhihi liuulaahum toodii horreysay horay u gashay waxay dhihi waxay u leeyihiin ay lishaanihim rabbanaa yaa rabbanaa rabbinaa rabbigaynow haa ulaa'i kuwaan adalluuna waana dhumiyeen ee fa aatihim sii cadaaban cadaab sii cadaabkood licfan labalaab ah min annaari naarta xaggeeda kasi. Qaala rabbi wuxuu dhahaa likullin dhammaan licfun labalaabaa u sugnaatay walaakin idinka laa taclamuuna ma ogdiin. Wa qaalat uulaahum tii hore waxay dhihi liukhraahum kuwii dambe waxay u leeyihiin famaa kaana ma ahano lakum idinka calaynaa korkanaga min fadlin dheeraad, waxaad nagaga fiican tihiin male, naar un baan ku wada jirnay, gaalnimaan ku wada jirnay, haddana naaraan wadanay. Faduuquu fa yuqaalu lahum markaa waxaa loo dhahaa duuquu alcadaaba cadaabka dhadhamiya bimaa bisababi maakii kuntum aad ahayateen tagsibuuna kuwa kaswa ay tagsibuuna. Ee markaas ay qirteen dembigoodii oyna meeshaasi qiyaamaha maxalu toobati meel lagu tooba keena ay ahayn, markaasaa laleeyahay adinkoo ummado la jira ummado hortiin tegey oo jinni iyo insiba leh oo adinka sifadiinaanoo kale lahay kufrigaanoo kale aada wadaagsateen naarta wada gala. Ee markay ummad naarta gashaba ayagiiya afwaaja mogta taabiciin iyo matbuuciina la yidhaha dabcan kuwa qaadadooda ah oo ru'asadooda madaxdooda ah kuwaasa horta naarta loo horumarina. Adduunkii baa iyagaa ku hogaamin jiray oo gaalnimada u waday, kuwaana haddana laga dabageyna. Kolka qoladii gashaba qoladii kale oo walaasheed ahayd, macnaha ukhtada waxaa loo wadaa ay nadiirkeeda ahayd iyo filkufri walmacaasi iyo wa dukhuuli naari walaal ugu ah yay lacnad yay ku tuurayiin. Markay naarta isugu wada tagaan ay ku aruuraan dhammaantood, markaasay qoladii dambe oo raciyada ahayd oo taabiciinta ahayd oo la xukumi jiray kuwaasaa waxay rabbi ku leeyihiin ayagoo ka hadlaya kuwii ugu horreeyey kufriga gaalnimada ku jiidaayay haddana naarta uga soo hormaray, yay waxay leeyihiin rabbiyow kuwaan kuwana dhumiyey waay. Kolka adiga cadaabka rabbiyow labanlaab kuwaan u sii. Rabbanaa arina labeyn adalaana min aljini walinsi najcalhumaa taxta akhdaamina liyakuuna min alasfaliin. Arina ladeyna adalaana min aljini walinsi aladiina sanaa alkufra waalqatla. Kufrina yaa jiday Ibliis markuu Ilaahay sujuudii uu amray Aadam u sujuudiyey, qatlina yaa jiday Qaabiil, labadaas hoosa la geliyey. Kuwaana waxay leeyihiin kuwaan cadaabka laba laab uga dhig. Kolkaasuu rabbi wuxuu dhahaa mid la arka waa haystaa cadaab xasba camalihi taabic iyo matbuuc, walaakin ma garanaysi. Kolkaa kuwii uuladiina waa iska radinayiin. Maxay ku radinayiin? Waxay leeyihiin, waxay ku radinayiin waxaan adinkii annaga isdheernahay male, aqwaynaakum kamaa qawayna, annaga sidii aan u dhunay un baan idiin dhuminay, wax annaga maaragtay nafta aan u doorray un baan idiin doornay, adinka wax meel gooni oon idin geyno annagana meel wanaagsan aan tagnay male, adinkana wax aadan dheertiin male. Maxaa yeelay qiyaamaha adduunkana gaalaan wada ahayn, adduunkana gaalaan wada ahayn, haddana naaraan ku wada jirnaa. Faduuqu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Markaas sidaasaa loo dhahaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu.